Dee waa dadku baan anugu dee baraarujinayaaye. De maxaan sameeyey?
Waxaagu baraarujin maaha, waa daad wararac kowdheh.
Dadoolalac.
Dadka mawaadiicdooda ha ka khalkhalinin.
Raqaday, midbaan ku sheegayaa. Annaga xil baana saaran haddaan nahay reer Daahir, waayo howl dee maxaad ku qosli? Mas-uul baan iska nahay.
Maxaa idin saaran?
Xil baana saaran.
Yaa ka tihiin?
Habar Jecloo dhan.
Dee yaa mas-uulka ka tihiin markaa?
Dee Habar Jecloo dhan baanu ka nahay mas-uul.
Horta idinku isu soo hela.
Ana
Marka isu soo heshaan ha ahaato. Idinkii waa isle israadinaysaana isi soo hela.
Habar Jeclo iyo Eeg niyo, horta wax badan baan ku barayaa. Horta qof wanaagsan oo wax baratay oo
Waxaan kuu sheegayaa Shiinow, meesha loogama baahna riwaayadda aad haysid, isi soo hel.
Maya, dadka waa in wax loo sheego. Eeg, nafteenu waxay ka kooban tahay laba: jasad iyo ruux, soo maaha? Waa bodiga sare iyo wax dee ku jiro dareem ah.
Adigu labadaas midnana ma tihid, jasadkiina ma tihid, ruuxdiina ma tihid.
Marka mid baan kuu sheegayaa, waan ku garanayaa inaad xagga Carabta ku noolayd wax badan oo aad luqada Carabiga aada u taqaano. Waxa weeye, waxani waa historically, waa wax taariikhiyan ah.
Niyo war baa kuu hayaa kowdhe.
Haye.
Meelay kaaga dhowdahaan kuu sheegayaa.
Waaye.
Waxaanaad ka sheekeynaysa garan maayo. Dhulkaagan Itoobiya orodo iska farsamayso. Dowladda Geeska Afrika ugu weynaad wax wadaagtaan, oroda wax xaqaaga u doono. Iska ilow dhulkanaad surka kasoo taagaysid.
Hayaa. Dee waa u doonta. Eeg raqaday, eeg anigu
Orod naga taga, daba naga dhabow, maxaad Somaliland kaga dhex meeraysane?
Mid baan kuu sheegayaa. Ninka imanaya prime ministerka dambe waa reer Daahir. Kan yare muxuu ahaa, kasoo jeeda gobolka la yidhahdo Nagiile.
War baan kuu hayaa dee. War baan kuu hayaa, waad riyoonaysaa kowdhe.
Taasi qodob ma tahy. Haa, Ma riyoonaya dee.
Orod meelaha aad.
Mid baa jirta kale. Ninka
Salaamu calaykum reeqaday.
Inaadan aad baan ku salaamaya, isaga hadalkaan dhameeye. Wacalaykum salaam, laga qaaday.
Calaykum asalaam.
Dee hadalkaaga manakaan fahanayba, xageed ka sheekeynaysaa horta?
Eeg afarta deg
Waa nin iclaaj weeye, iclaaj weeye.
Inankaasi hadalka.
Aamin adeer, iska ama waxba ku hadli maysto. Walaahi bilaahi tolaahi, aamuskaad ku khayr badan tahay, ku qurux badan tahay. Imika dad iska aamusto waxaa la is odhan lahaa qofkaa weyn waxbaa ku dhex jira, dadka qaar baa ku tuhmi lahaa.
Soo maha?
Haa, run ahaantii.
Inankaasi hadalka.
Reeqaday, waan ku salaamay inaadan ma fiican tahay? Run ahaantii malaha mar dambaad noo timid, ma ku update garaynaa dee ya.
Maxaa ii sheegi lahaydeen? Anigu abdheyd uma baahniye, abdheydkiinu waa surbacaade.
Wallaahi Haa, mee horta maanta waxaa soo dhacday maanta ceebtii ugu weynayd ee run ahaantii abid dhici lahayd. Waxa weeyaan ciidankii qaybo ka mid, taliye ka mida taliya ururada ciidanka qaranka ee agagaarka Oog degan ayaa wuxuu ka sheekeeyey sheekooyin naxdin leh oo ku dhacay muddooyinkan u dambeeyey aagga ay degan yihiin guutadiisu. Wuxuu yidhi niyahow, roobabaa da'ay, xilliyada roobabowga waxaa soo dhaca buu yidhi xanuun xumad la yidhaha baa bilaabma. Kabacdi xanuunkaasi wuu fidaa. Ciidanka qaranku maadaamuu yahay ciidan inta badan meelo ku wada urursan, wax wada cuncunaa, si dhib yar buu ugu faafaa. Markaa wuxuu yidhi askar fara badan baa la jiifta xumadii, haba yaraatee ma haysana buu yidhi. Markaa inkastoo wuxuu yidhi dhowr goor aan dalbanay, haddana ma haysana buu yidhi kaarjabiyihii ama waxaan paracetamolshade oo waxa ugu sahlana la helo. Wax kaleba hadalkiisa iska daa, raashinkii iyo saadkii waa nagu yaraaday. Mushahar maanaan arag buu yidhi muddo imaka 28-kii February ayaa imaka wuxuu yidhi unugtaydan ugu dambeysay buu yidhi wax lacagahoo usoo dhacda u timaada.
Haye.
Waxaa nin halkaa jiifaa buu yidhi, wuuna xumadaysan yahay, waxaanu xanuun kula jiifaa, wuuna deymaysan yahay oo intaasoo dhan deyn ku noolaa, xitaa ciiddii uu deymo mu helin mushaar. Waxaa dhacday buu yidhi markaanu xaaladdu adkaatay buu yidhi, ragga qaar ku xumaato, aanu isnaano bal magaalooyinka hayse meelaha geeya, eheladooda balu geeya. Waxaan ku qaadnaa buu yidhi baabuur technica ahoo qori saaran yahay baanu ku qaadnaa buu yidhi bukaankii. Markaasaa dadkiina naga sasaan, markaasaa haddana xaggii sare lanaga soo canaantaa, la yidhahdaa maxaad gaadhiga technica ula gasheen oo de ma ambulance baanu haynaa? Ambulance-na ma waxa dee wax lagu qaado marka qofkii la waaya xaaladiisu serious noqoto, waxay noqonaysaa lagu qaado buu yidhi baabuur dee qori saaray, magaaladii lala dhex galaa dhakhtarkii oo dadkuna moodaan inay balaaya dhacday oo rasaastii qabax qabaxdii oo haddana qofkii isagoo salxay maan dhamaynayso.
Dhamayso. Haa.
Kabacdi xaaladdaas
Maya, haddaad halkaa ku joojisid ka waran?
De horta waayahay, waan ku joojiyay.
Horta waad ku mahadsantahay informationkaagaas, inkastaan anigu taliyihii ciidanka ahayn, madaxweynihiina ahayn. Sabab informationkan outsideka loo keenana garan maayo, sabab adaad halkan uga khudbadaysana garan maayo. Ciidankii haaf baa bukaa, cunto ma haystaan, waa kaas. Waa dhici kartaa, yes, waana dhacdaa, waana xaalad jiri kartaa, wayna jiri kartaana, haddana ma jirto kumeli. Laakiin xaaladahaasoo kale inta dabadda lala yimaado, qof shacab ah uu ka sheekeeyo oo intuu nin ciidan ah uga soo sheekeeyo halkan kaga sheekeeyo, absolutely kaka sheekeeyena uu ku khaldan yahay, dee cabashadu halka ahayd inuu geeyaaba yahay. Adigaaga halkan ka sheegayaana de waxaan u arkaa qof cid kale u waramaya. Taas waa taa koodhe. Tan kaleeto, haddaa arrintaa ka hadlaysaan xumadda, xumaddu ciidan iyo shacabtoona ma kala laha. Last 7 yearskii ugu dambeeyey ee wadanka xumadaasu bishan maaha, bishan imka imsaad waxa weeye shanaad baa dhammaatay, saddexaad bay bilaabantay, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadoo la gelay ilaa bisha toddobaad, bisha sideedaad way socotaa xumadaas. Dadka ugu badanna way laysaa maalin kasta. 7 sano imika xumadaas soo noqotaa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland kama hadasho, wacyigelin lama sameeyo, madaragtay, research lagama soo saaro. Sababta xumadan u timaada la garan maayo, dadkiina way dhammaysa. Sanad kasta dad bay laysaa.
Hold on
Ma garanay sida aamu hay horboodina, aamu aamu sumadii geelina laga hadli maayo, wax kale laga sheekay.
Waay, soco, soco.
Ay, aamu de walaal.
Mid baa jirta.
Ay, aad sugde, aad hadasheed.
Horta
Serious baahe.
Raqaday, tiimkaagan xagad ka keentay inaad tiimkaagan maxayeysiin baa 2030?
Anaa laysoo raaciyey, iska da. Adaa cilaajka ku haystay markii hore. Marka horta heedhaha run ha laysu sheego. Dadkiinan layfafka soo furtay maalin oo dhan siyaasadda ka doodaya. Waxaan jeclaan lahaa wiigan iyo wiigga dambaba inaad ka hadashaan wasaaradda caafimaadka ee wadanku waxay qabato. Waa sanadkii toddobaad ee xanuunkanu yimaade dad laynayo. Iminka waxaan arkayay research uu ku sameeyey inaanu milaa marka hooyadii baa dhimatay, hooyadii intay dhimatay ilaa iyo maanta dee dhowr iyo 20 qof baa uu dishay intuu isagu soo arkay xabaalahooda tegay, ila xabaalaho dhan ma tagtagi kara.
Ku darso weliba, ku darso xilli kasta oo kaliishu timaado ayaa xanuunkaasi soo bilaabmaa. Waa feras. Markaa feraskiibaa ku jira waddankeena, feraskaana cidi research kama samaysan, noocu yahana cidima eegto, waa xumadun baa lagu odhanaya. Ku soco markaa.
Raqaday, midba meesha taala. Xanuunkan wuu soo noqnoqdaa. Imka saferia markaan joognay ee anigu aan yaraa aan kusoo dhashay, waxaa jiri jiray xanuun la odhan jiray jonis iyo kaneecada. Dadka way dili jirtay bad, waxa loo helay xal baa loo heli jiray. Xanuunka adduunka uu iska yimaadaa. Iminka farabaas waxaa ku haya Afrika oo dib u soo cusboonaaday inaad u socoshta marmalaya social mediaha ama newska.
Shiino, may maqlaysaa? Shiino, qolka la jaan qaadi kari maysid inaad
New isug inaad cabyo.
Iikaadiina.
Annagaadna dhex fadhiisanaysan. War waxaan ninka ninkanu dabadhoon buu ahaan jira, geel baa laga soo reebay.
Waxaa soo noqday, booli baa soo noqday.
Deetana wakaas.
Inaad idacayday
War waxaanu iboolo maaha xanuunkanu dadka dhiigu ka dhammaynayaa.
Eeg, eeg, waxan waa fever.
yar iyo weyntoona ma kala leh.
Waxaan caafimaadka wax badan baan ka bartay. Waa fever, waa waxa weeye xumad. Xumaduna dadka way dishaa, yes, waa la ogyahay.
Laakiin xumadda xaggaad ka imanaysaa? Ma virus baa tahay mise waxaa tahay inflammation, waxa loo yaqaano caabuq? Midhkaasaa la isku hayaa. Labada xanuun ee ugu weyn adduunka ee wax dilaa waa fever iyo inflammation, caabuq iyo xumad kaar. Maxaan kugu sheegaa? Marka xanuunkan meesha yaalla ee in dhaweyto dee wuu in badan way jirtay. Waxaa la yidhaha xumaddu waddankeena dadkan way dishay xanuunka. Weliba dhakhtaradu waxay ku oranayaan, "Instantly you have to take it painkiller."
Wareer Shiinow, mana maqlaysaa inaadeen?
Haa, Si wacan.
Horta may maqashaa? Anigu ma garanayo hadalku meeshu kaa dhaafayo. Xumad xanuunkan inuu jiro meel isku haynaa?
Maya.
Inuu soo noqnoqday oo muddadan dheerba imika uu jiro meel isku haynaa? Iskuma hayna.
Maya, maya.
Waxaan u baahan nahay dhakhaatiirta waddanka joogtay, wasaaradda caafimaadku in baaritaan lagu sameeyo.
Solution baynu baanaysa.
Halow, halow, isugu hadalkayga isug. Baaritaan lagu sameeyo xanuunkani noocu yahay, haddaana xitaa awood u lahayn la kaashadaan hay'adaha kale iyo dunida la kaashadaan, dabeetana si dadka loogaga hortago ayaan u baahannahay. Maaha dadka in lagu eego looga dhigo hargab oo kale.
Solution baynu baahanay. The solution baynu baahanay. Waan dee bal raqad aynu ka wareysano.
Dhimasha iyo raqaday ku socda isku xigaan.
Raqaday, maxaad u malanaysaa aduu markaa?
Inaad inta isla baxay
Ha ku soco Elwaale, kuwa soco.
Inankaa dhibicdu u saaran tahay arrinkaa uu ka dhawaajiyey, ma wax ka soo baxay ciidankoo public yaalaba mise waa wax isaga?
Inaadan waxaan arkay nin baan arkay, anigu maan dhegaysan, aan ku arkayey sawirkiisa meel, laakiin hadalkiisa maan dhegaysan. Dee kolley ninkaas unbuu isaguna hadalka ka soo qaatay baan u malaynaya oo hadlaya. Marka dee anigu oo la ciidamada qaran ha marka, laakiin dee maxaa la qofka hadduu doono isku dhac baa iman kara, hadduu doono qof shaqada laga joojiyaa iman kara, hadduu doono qof dhibaato isaga ku dhacday baa.
Waa wax
Marka anigu waxaan arrinkaa dee ma dhexgelin inaadeen. Marka ha waayo arrimaha ma jirtana ma odhanayo way way jirtaana ma odhanayo, ma jirtana ma odhan.
Caabiyo aan kaa yar dhex galo. Caabiyo aan kaa yar dhex
Ha isug inaade. Marka dee arrimahaasi qaar halkan lagu kala guri kara maaha markay ciidan noqoto. Ku soco inaade.
Ha maya, waxaan usoo noqday cudurkan soo noqnoqonaya. Saan u arko waqtigan roobku do-o ayaa ay kolba soo noqnodaa. Waxaa muuqda obviously imankaba hay-adda saxada caalamiga.
Waa kaliisha. Waa kaliisha. Marka kaliisha roobku bilaabmaya bay bilaabantaa.
Ha de waa malaria. Marka waa malaria weeyaan, simple as that. Waa malaria weeyaan, waa waxa weeyaan bahalkan.
Waa midhkaasaan kula qaba aniguna, waa malaria.
Markaa deedna haddayna dawado waxa jirta waa simple, dawaa la qaataa oo in la siiyo weeyaan dadkeenaba, maaha ciidanka, dadkeenaba kolley bannaan bay fadhiyaan, biyaha meelaha Balliyada iyo meelahaasay fadhiyaan.
Sometimes vaccine.
Vaccine baa jira.
War bal aamus inaad qofka muud ka gal markuu hadlayo.
Ha, kareem baa jira, vaccine baa jira, xubuub baa jira. Haddayna intaba haysanin, marka waa in la wacyigeliyo habeenkii markay seexanayaan. Activity waxay noqotaa waqtiga bahalkani uu socdo. Maxaa la yidhahdaa insectkan af Soomaaliga? Maxaa la yidhahdaa malaariyada qaada? Caabi, maxaa la yidhahdaa?
Kaneeco.
Kaneecada.
Ha, kaneecada, yes, thank you.
Mosquito, mosquito.
Ha, mosquito, kaneecada af Soomaaligan doonaya, kaneecada. Marka habeenkii bay activity ay bilowdaa min maqribkii ilaan aroortii. Marka inay seexdaan xagga hawadu jirto, dharkooda oo kaamila inay ku seexdaan maca shabaraadka, ay gacmaha iyo wejiga qarsadaan maadaamay bannaan jiifaan. Waxaa jira geed la yidhaahdo nim, aan u malaynayo markaan search-gareeyey wuu ka baxaa wadankeena wuu ka baxaa.
Waxaan ay ka cararto.
Ha, ay ku shidaan dab meel yaroo ka fog oy deedna shidaan ayaa kaneecada ka celinaysa. Marka waxyaalaha
Geedka mirimirida laamika de in la beeriyo in kala warmahayo. Mirimirida lafteeda haddaad shidato kanaacada arki maysid.
Ha, way sheegeen inay halkaa saxadaan la hadlay, waxay yidhahdeen way leeyihiin buu yidhi, dhulkaas way leeyihiin inay degan ciidanku joogo. Marka inay geedaha shidaan habeenkii maqribkii markay noqoto ay shidaan, dharkooda kaamila ku seexdaan ama wejiga iyo gacmaha iyo meelaha ay qarsadaan. Hadday is ag seexdaan waxba ma kala qaadayaan, lianno waxa dadku ma kala qaadaan.
Waa inay bahashani muskiitadu waa inay kaa qaado dhiiggaagu, qof kale ay taabato un weeyaan. Laakiin dadku sidii maaha coronadii viruskii ay hawada ama dee neefta ama taabashada la kala qaadayay. Inay is ag seexdaan waa iska caadi, laakiin waa inay isduuduubaan habeenkii, waa inay geedkaa shitaan, waa in dhinaca hawada
Laakiin inadeeray, maaha ciidankoo keliya.
Iyo dadka badan.
Dhammaan dadka, dadkeennoo dhan bay wada haysaa. Aniga imika hooyaday bilihii lasoo dhaafay waxaan kuuri dirqi bay kaga waxaan kuuri way sigata, waxaad moodaysa in dhiigga laga nuugayba saanta wax ku dhacay baan garan waayaba.
Marka Waxa ku dhacaya muskiitadani waxay sii daynaysaa bacteria, waxay dhex gelaysaa dhiigga, waxay dhex gelaysaa cellska dhiiggay dhex gelaysaa.
Eeg, 3 wiil baa
Marka deedna kubaddii yarada dhiigga ahayd, moji af Soomaaliga saan ku cellskii ayay dhex gelaysaa. Marka dee wuu qofkii dhiiggiisii wuu jajabayaa. Waxa ugu darane uu qofku u dhimanaya waxa weeyaan feverka, waa waxa weeyaan xumadda ayuu qofku u dhimanayaa. Marka hadduuna haysanin dawo, waa in la qaboojiyo qofka, waa in la qaboojiyo, la qaboojiyo, laanno waxa dilaya waa xumadda un weeyaan. Marka in biyo badan la siiyo, haraadka ka bi'iya, in la qaboojiyo, baraf la saaro ama meel qabow ama tuwaalo qofka la saaro xanuunsanaya hadduuna dawo haysanin. Dadka kalena inay geedaha shitaan, dee ciidanka hadduuna haysanin inay geedaha shitaan, inay dharkooda ku seexdaan, ay iskaga celin karayaan haddayna waxba haysanin. Intaasun baan anigu soo galay. Salaamu calaykum.
Horta waxa jira, si wacan baad uga hadashay, qof caafimaadka yaqaanana waad u eg tahay. Xanuunka la yidhaahdo imika feverka ee faraha baas ku haya waddankeenii wuxuu ka yimaadaa kaneecada. Kaneecada waa la dili ilaa 2022kii, ilaa adigu ilaa 1992 ilaa adduunka laga dilay. Waa virus, waa xawayaan duulaya oo virus sida. Qofkii wax soo bartay baa garanaya. Waxayna ugu dambeysay safari area markaanu joognay, markii waddanka la soo galay ee meeshaa la yimi, ilaa maynan dib umaynaan arag. Wixii safaria dadka ku leyn jiray wuxuu ahaa xawayaanka yara duulaya ee sida viruska ee kugu mudaya, dabeetana making for fever and then you are die for the fever. Xumadaas markaa u dhiman doontaa. Waxaan uu sido xagga caafimaadka markii aanu galay muxuu yahay? Ma virus baa? Inflammation ma aha, caabuq ma aha. Caabuq waxaa la yidhaahdaa jaundice oo kale ama arithmin okono oo waxyaalo badan oo ku dhaca jidhka oo aan aad loo saari karin, laakiin instant killer waa waxaa la yidhaahdaa. Waxaana viruska imika iyadu sido imika Brazil bardhowto labada kun iyo waxay ahayd 22kii waxaa ka soo baxay bahal duulaya oo kaneecada ka weyn, magaciisa iminka laguma hayo, oo dadka waa u dilaya dhaqso. Qofkaas laba cisho haynaya dan hiisa dhacay, waa laga takhalusay. Marka kaneecada hadda way soo noolaatay. Iminka kaneecada way joogtay weligeenba, waa duqsiga oo kale, waa wax falow ah oo duulaya. Waxay joogtay iminka dee weligeed way joogtay.
Shiinow, hadday sidaa tahay, maxaa dadka dawada kaneecadun loo siin waaya, dhakhaatiirtu siin waaya?
Dawada horta vaccine baa adduunka jira wax la yidhaahdo ka hortag. Anigu markii aan yaraa ee qaaxa la joogay, aabbahay Allah u naxariistee, waxaa lala siin jiray vaccine kiniin baan markaa lala siin jiray, tablet may jirin irbadani. Laakiin maanta maxaa la hayaa? Liquid injection, irbad baa lagu mudayaa, then you are okay. Wax kastoo walba protected ku difaacaysa, hadduu xanuunka ugu weyn yahay dunida ku difaacaysa. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo global attack, waxyaalaha dee adduunka ku yimaada. Adduunka waynu ku noolahay, intaasoo xanuun baa iman kara. Imika Ebola baa soo noqday oo farabaas ku haya West Africa, waad aragteen oo saaran newska mar walba.
Marka hadda kaneecadaas way soo noqotay, laakiin lama garanayo how to diagnose. Shaybaadh baa loo baahan yahay dhakhtarada waddanka jooga. Eg, dhakhtarku waa DR iyo PhD baa adduunka ugu sarreeya. Inay ka howlgalaan weeyaan waxa ay sheegaan oo yidhahdaan war xanuunkaasaa inoo yimid, meel baynu ku noolay imika qolkan baan ku noolahay iyo gurigan de wixii soo gala waan garanay, jiir baa ii soo galay, qiiq baa ii soo galay. Wixii sidii aan uga hortagi lahaa waa inaan gartaa. Inay iclaamiyaan waar xanuunkaasaa inoo yimid reer Somaliland we anuu kama hadlo Soomaalida kale iyo waxaan dee waxaan la kala sheegtee. Waxa weeye xanuunkaasaa inoo soo galay, maxaa laga hortagi karaa? What is the resolution? Vaccine dadku ha qaataan. Kow, maro kaneeco ha xidhaan, maro kaneeco. Ha iska ilaaliyaan waxaan qanqaniinaya.
Nuuray, maanta horta waa yaanma, ma axad ba mise waa sabti? Anigu sabti baan ku jiraabay, telefoonkayga sabti buu soo qorayaa ka hor.
Ma Australia joogtaa?
Maxaa khaldan?
Neef xoolahu.
Yaa.
Xaggaad joogtaa, neef xoolahu?
Yaa, telefoonkayga sabti buu soo qorayaa ka hor, samstag buu soo qoraya.
Dee waad khalkhalsha, waa waxaad ii maagaysay, waad khalkhalsha.
Caabiyo, anigu salaasadii baan joogaa.
Horta caabi, xaggaad joogtaa?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta eeg inanka iminka Hargeysa oo kale.
Horta horta Ninkan caabi ma Australia joogaa mise UK baa nala joogaa?
Oo caabi, ana telefoonkayga jimcuu sheegayaa, miyaa la gaadhay waqtiga telefoonadii noo kullaan?
Waxaan ku arbacad Monday baan ku jirnaa niyow.
Australia jooga, Australia.
Walle Melbourne waan imanayaa.
Sydney baan joogaa, Sydney.
Sydney ilaa waan ku imanayaa hadaa loo ka dhigay. Nin reer daayara baan ahay oo geela jecele.
Caabiyo, telefoonkaaga taariikhdiisu imisay maraysaa?
Samstag buu sheegayaa inaad sabti axadi soo gelayso.
Caabi waa neef.
Axad soo gelayso.
Bisha?
29-kii bisha.
Sanadkuna?
Sanadkuna ma weliba.
Imise sheegay, caabiyo?
Horta caabi baan doonaya. War caabi, horta habeenkii dhowt maxaad imaagaysay qolkeeda wada joognay, maasha Allah.
War assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta maad aragtay, waan kaa qaaday Somalilandero walaal. Anna waan kusoo salaamaya. Inanka eeg, kaniicduni waxay timaadaa un xilligan uu roobku daaya, ma garanaysaa, waxaanay ka dhalanaysaa biyahan dhulka fadhfadhiisanaya kolkay biyuhu dhulka fadhiisan.
Absolutely, tayr waan garanayaa.
Iminka annaka Berbero oo kale dee, inkastoo iminka alxamdulilah uu dhulku fiicnaado, dhulkii la wala dhisay, meelaha jirtay ay biyuhu fadhiisan jireen.
Nuuraay, Nuuraay, taasi waa tii caadiga ahayd eenu arki jirnay marka barwaaqadu daado biyuhu dhulka fadhiisan sugna.
Maya, aasaaska Malaariyada eeg.
Haa, imika waxay bilaabantaa xilliga kaliisha cadceedda ugu kulushahay aan roobadii ayay bilaabmaysaa. Ku soco.
Yani iyo dee Jabuuti oo kalena saas ahayd oo xilliga roobabku da'uun bay dadku wada malaariyada qaadi jireen, laakiin fankisaagan amba tallaalkan la qaadanaya waa xilliga ka hor, waa markaa preventionka lagu dee aad ka hortegay sidoo kale oo fakisaanka. Laakiin dadkan waxa wuxuu u baahan yihiin kiniin yaroo sida kiniin yaryaroo sida kan paludism la yiraaho, ay maxay ahayd, ay liqayaan maalintii laba saddex jeer. Dee kiniinkaas haddaanay la iibsan karaynin, dadkeena reer Somaliland dadka kasoo maqan aan kiniinka u dalabno, dadkeena geyno. Wallaahi.
Ya La garanaya Shiina magaca soo bedelay, 200 oo magac bay nagula joogaa Shiina ka war esay muudgal soo ku tuuraa. Ya waa Shiina weeye, ka war magacii noo soo bedeshay. Ku soco Nuuraay.
Haddii maad arag Haa, haddii maad aragtay dee dadkeenu aanay maxay ahayday kafayn karaynin, maad aragtay, dowladeenu amba aanay waxaan qaban karaynin, anu waxaa odhan lahaa wallaahi kaniyoodaan sameyno, qof walba wuxuu dee ku dari karaya ha loo diro dadka, dawooyinka ha loo iibiyaan odhan lahaa, because wasaaradaheenu way hooseeyaan dee wasaaradda caafimaadka.
Inadeeray, waxaa ka horeysa in la sameeyo program soomaaha oo la ogaado xanuunkani horta wuxuu yahay.
Eg, daraasadu way fiican.
Fayraskani wuxuu yahay, haa.
Eeg caabi, waa run, way fiicantahay, ma garanaysaa, inaan daraasada la sameeyo, ina la doodoono kooska iyo de waxan, laakiin iminka horta si dadka loo daaweeyo bacdayna dee daraasadan iyadoo la barbar wado in dadka la gargaara way fiicantahay. Walaa dadka reer Somaliland inaan iskacan qabano, dadkeena gargaarna way because haddaaba ciidamadii qaranka gashay, dee maxaa inoo hadhay? Waxba inoomay hadhin. Dee shaquni faraashiiliso meel walba waa laynaga soo uruurayo
Aad iyo aad. Horta meel xun bay maraysaa hataa ciidankii gashaba.
Laakiin haddii aynu sidan ku eegnayn waxba qaban kari weyno, waa dee foolxumo. Aan waxaan odhan lahaa wallaahi isku kacno, isku tashano, waxii la qaban karayo dee dadka baayac mushtariga, tijaarka, dadka reer Somaliland oo dhan halkay joogaan, qofkii xitaa dad baakeed 12 mir ku jira aad iibin kartood u dirtid, waxaa laga yaabaa inay dee hal
Inaadan anigu waxaan arkaa wax si easy looga hortagi lahaa oo shaqo yaroo easy inta la qabto dadka la maxaa la abaabuli lahaa dadka oo dadka loo sheegi lahaa, la wacyigelin lahaa.
Dee bal sheeg halkanaad nooga soo qararacaysaa oo qof kastoo walba markaan galo alaab iga sheeg.
Ha noo kaada inaada oo hay'addii shaqada ku lahayd shaqadeedii qabsan lahayd aan shaqadii cidi qabanayn. Iminka innaga iska hambabaraynaa, maxay qabanayaan hay'adda dhan ee budgetka ku qaadataa haddaanay xitaa waxyaabaha qaar aanay tamar u hayn? Soo inay daraasaad samaysa maaha oo tidhaahdo xanuunkaasaa dalka ku jira ee dadka ka wacyigeliso.
Caabi inakoo Inakoo quriyaata maaha iminka inaku soo Afriigda lest kuma naalno, Afriigda West iminka Liberia iyo maxay ahaydeen wadamo fara badan oo ay Liberia iyo Congo ay ka mid yihiin, xaggan baa looga dawarayay, Yurubta looga dawarayay, inaad aragteen iyo kale mooyaane. Marka waxani waa wax adduunkoo dhan ku dhacay weeyaan oo international weeyaan, biriyooryadana dhacayna kuwaan iska ognahay. Wadankeena Somaliland inkastoo wadamo fara badan aynu ka nadaafad fiican, aynu ka hawo fiican, aynu ka magaalooyin fiican nahay oon ka nadiifsanaho, dee qashinka dadku iska guraan, haddana dadkeenu ma wada waaye arag ma aha, mana wala haystaan dee mooyaane ay maxay ahayd isku daweeyaan amba ay qaar baan haysan marakani iibsadaan oo kale. Laakiin dee haddii anu baxrasaafkan maqli jiro waa lagu shidaa, maasha Allah, ilwaadu waa tatirda cartaa lagu shidaa, waxyaabahaas waa bilaash weeyaan. Hadday waxyaabaha shitaan oo kale xitaa dadka qaar baa lahaa caano geel baa la cabayo, caloosha la socodsiiya, ama dad baa jira xitaa caanaha geel aanay iibsan karaynin. Marka way jiraan wadamadii bajetka helayay calankooda inay ka taagan qajaan baa inagu jira, daacad lagama aha, ma garanaysa. Haddii waxaynu haysano bismillah calaa barakati rasuulillah la odhan lahayo daacadna lagu dari lahaa, waxbay nagamay xumaadeen, because corruption baa jira. Corruptionkana caalamka oo dhan baan kala mid nahay, anigu qiil uma samaynayo. Laakiin dee wasaaradda caafimaadka Somaliland ina budget fiican la geliyo, dee wasiirkuna uu hawshiisa qabto, way fiican tahay. Marka walaan waxaa odhan lahaa dadkeenaan gargaarno oo aan u iibino daawooyinka. Xitaa daawooyinka loo keena waa daawooyin aasi central laga keenay oo naf lahayn weeyaan oo waxba kuu taraynin. Bangaladesh wax laga keenay baa jira iyaduna laleeyahay oo ta Bangaladesh baa ka fiican, ta Indonesian ba ta Malaysia ka fiican, wax daaweynayana maaha. Marka anu waxaan odhan lahaa wallahi dadka ha loo gargaaro, Ilahay baa wax gargaaray. Marka inakuna isku gargaarno, Ilahayna noo naxariisanaya. Talabaad ciidanka qaranka hadduu galay dee waaba serious weeyaan, maaha wax.
Dee ciidanku dadku ka mid yahay inaade ciidanku ila dadka meel kagama jira oo kama takoorna, ummadii oo dhan bay wada haysa.
Lama mid aha caabiyo, Lama mid aha walaalo, ciidanku lama mid aha, wuu ka jilicsan yahay, wuu ka nafaqa daran yahay, wuu ka balanbalsan daran yahay. Banaan bay joogaan, roobkii baa helaysa, kaniicdii baa helaysa.
Maya, waxaan kaaga wadaa dadkiibuu dhex joogaa baan ka wadaa, waaba kuwa duruufo ugu soo horeynayaan haddaan helin haa dee
Bala. Dadka ugu jilicsan Maya, ha ina xitaa iyaga la biriyooriseeyo, man garanaysayo.
saasaan ka wadaa.
Anu xitaa waxaan reer miyigeena baan anu la yaabay xitaa bilaadamiirka iyo xagga ciidanku joogaan oo kale, haddii bishiiba saddex reer isku qoraan aba afar reer isku qoraan ay shan neef amba lix neef siiyaan, iyagana xoolo way u barokoobi lahaayeen, ciidankuna way dhargi lahaayeen.
Wuxuu muxuu yahay wax cudurka soo galay Soomaaliya muxuu yahay?
Wallahi billahi ciidanka qarankan waan ka naxaa, masaakiinta xitaa kuwii eesaname halkaa balanbal ayaa joogo, inakuna halkaa caloosha intoo la wada buuxsado la wada salaaxa layskaga tegaya, iyagana qaarkood aanay waxba cunayn. Anugu xitaa dowladan dadkan inay dar yeeshay ciidanka qaranka wixii shacabku haba madhay horta inay ciidanka kuwa
Waa kanaacaday ka imanaysa, laakiin dee lama garanayo, baaritaan lama samayn oo xanuunka lama soo saarin. Waa xumad qofkii qallajinaysaba.
Oo
Qofba qofku qofba qofku ka awoodda daran yahay waa khatar buu ku sugan yahay inuu naftu ka baxda markiiba ku socon waade.
Inaadeer horta mid baa jirta.
Xumada dadka East Africa degan xumadaha ku dhaco waxaa lagu qiimeeyaa badanaa inay ka imaadaan biyaha iyo waxaa. Marka xumadaas tabankay ka timi sanadkan.
Ma kaneeca yidhaahdeen miya hadda iyagu?
Xilliga kaliishii bay bilaabantaaba. Innagu xilligii abaarta iminka aynu ku jirnaa biyaba aadi jirin bay bilaabanta.
Inaadeer, waxaa jirtaa horta dunidan saddexaad sideedaba cudurrada ayaa lagu faafiyaa. Taas qof walba uu ogyahay. Wadamadan dee reer galbeedku waa waxyaabaha ay ku socodsiiyaan dee ganacsiyadoodii iyo dee technologygooda iyagu ay dee isleeyihiin ka hela lacag. Siday lacagta u sameynayaan waxa weeyaan inay dunidan saddexaad cudurro ku abuuraan oo loo baahdo dawooyinkoodii, dhakhaatiirtoodii, waxoodii. Waxaan horta waa business caalamiya. Corona kadib dunidu way sarhaysantay. Kaneecadu waxay ahayd cudur markuu roobku da'o dhasha oo ka dhasha roobka, laakiin iminka markii wadankeenu ugu abaarta xumaa dadku way maranayeen, xumad baanay u maranayeen. Xumaddu maaha tii aynu naqaanay ee kaneecada, waa xumad qofkaba inta dhulka ka qaato sidaa uu baxaadegayo, marka dambena sankiyo afkunbuu dhiig ka keenaya, uu dhimanayaa. Waxa weeyaan cudurrada la abuuray ee bani aadam baa cuduradan abuuray oo waa wax man made ah weeyaan. Beri dhexdiiya Kenya waxay ku eedaysay ninka la yidhaahdo Bill Gate inuu kaneeco sumaysan wadankooda ku daadiyey. Waa kii iska yidhi anigu waxaa shaqo kuma lihi.
Waa kuwa faksaankiiba joojiyey, absolutely, waa kuwa faksaankiiba joojiyey isagana. Waa run, waa runtaada, ku soco Ilwaaday.
Marka horta waxa weeyaan waxaan kolba variant isu bedelaya ee karoonihii kadib dadkeenu mabay caafimaadinba absolutely. Kolba waxbaa soo baxaya, magac loo bixinayo dadka. Waxa anigu Hargeysa waan tegey, waxa ku dhacaya dadkiiba way gariirayaan, da' walba way leeyihiin, caruur, dhalinyaro, dad waaweyn, kuwa kasii waaweyn, way gariirayaan dadku, way gariirayaan, way gariir. Waxaa lagu mudayaa paracetamol ah 1000 miligram. 1000 miligram ayaa lagu mudayaa. Qofkani hadduu doono caafimaad ahaan waa daciif oo xanuuno kalaa ku jira jirkiisa, wixii baanu qaadi karayn, keliyaha fadhiisanaya, wadnaha istaagaya, xanuun kaley ku bilaabaysaa qofkii. Absolutely afka iyo sankunbuu dhiig ka keenaya, aasay weeyaan marka ku xigtana. Marka dee dunida saddexaad aad baan oga xumahay. Waa dee duni waa Africa dee, Africana waa xayawaanka dee.
Ilwaaday, halkanaynu joogno baa koronihii si inoogu yimi. Maalin walba hargab nooc kale ay noo yimaadaa oo hargabka yara kugu dhacaa isagoo si kale intuu ku yimaado aanu kaa baxayn. Maxaad u malaynaysaa dhulkaana?
Maxaad u malaynaysaa dhulkaana?
Waa runtiisa caafi walaala suuray. Iminkadan Ilwaaday waxaa jirta, ma garanaysaa, markii 2022gii kabacdi waxaa laga helay egaska, waxaa laga niman maxay ahaydeen, sidii de coronaviruska laboratoriyadu ay u qarxeen oo kale, laboratorygii Shiinaha ku yaalee, Maraykan, Faransiiska, Maraykanka iyo Kanada ay financial gareynayeen, ay testiga ku sameynayeen, shimiga unba qarxay, coronaviruska keenay. Koronihii kabacdi waxay dhaheen marka koronaha laga baxo, si businesska faksaagu u socdo, waa inaan taa fiiruuska muxuu ahaa transmissible looga dhigaa bani aadamka, oo bani aadamka lagu mudaa antiviruska siday u dhintaan. Waa xanuunkan influenza silfariga imika beriya dhaweeto inoo sheegin lahayn marka baa xaggan ku xaniban oo dad baa intan tahayeen. Taa laftarkeeda waa wax la sameeyey. Markaa sibqee waa run, fayruusyada waa la sameeyaa, dee waa la keenaa. Xitaa beri waxaa jirta dadka reer Berbere aan anugu dee maqalno dadkoo dhan la yidhi xanuun cuncun la yidhaahaa ku dhacay, dadkun iswala iscuncunayeen oo jidhkun la wala xoqaye. Marka waxaa la yidhi xitaa dadka waxa loo soo raaciyey baddaasun loogu soo daray. Markaa sibqay control ma haysano, waan iska yara dayacanay runta haddii la sheego.
Ka waramayaa ta kale ee awoodda wasaaraddeena caafimaadka. Anigu waxaan aqaanaa in ogahay xarunta la yidhaha cold chainka, waxa weeyaan kaydka dawooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka. Dawo ayi nooc United Nationka iyo hay-adahan UNICEF keenta halkaasay rasaysan yihiin, dadka lama siiyo, waayo afarta ka mas-uulka ah iyo afar ay isyaqaanaan iyo afar kale oo tuuga kusii xidhan ayaa farmasiyadooda ku camirto, dadka ka iibiya. Waa dawadii loogu talagalay dadka in bilaash lagu siiyo, waa dawada dhakhtarka weyn markuu qofku
Horta Ilwaaday, adaa ku haystee, maalin dhaweed waxaan maqlayay hangar dhan oo dawooyin dhacay oo lasoo gubayo, dawooyinkaa dadku u baahnaayeen xilligii shaqaynayeen oon dadkana la siin, oo dawooyin wanaagsan oo quality ah.
Siday u haystaan ayay dawada ku dul dhacdaa. Waa xaaraanimiyiinta wadanka haystabaa noocaasa, khaasatan wasaaradda caafimaadka. Farmasiyadooda nin waliba farmasi buu leeyahay, farmasiyaday ku camirtaan, dadkay ka iibiyaan.
Dhakhtarkii weynaabaa dawadii bilaashka ahayd ee hay-aduhu siiyeen wadanka laga iibinaya oo qofkiiyo sakaraadaya aan lagu mudayn wax kasta hadday dhacaan. Waa waxa meesha yaala. Wadanku ma dhaqaalo la'aan iyo dawo la'aani ma hayso, laakiin musuq maasuq xadhkaha goostay baa haysta ciidanka qaranka. Anigu ma jecliin lasoo hadal qaado absolutely, weliba khaasatan meelahan platformadan, waayo dee jabhad maha ciidankeeni, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agab iyo nooc walba way ka haqablaayeen, haddana meeshii mar walba waxaa jira dee walaalo mar isku filaanshiyo lama wada gaadho, way jirayaan waxyaabo naaqus ahoo laga gaabiyey. Intaana inagoo korka ka wadayno ka goosanayna, waxaan leenahay mar walba ciidanka qaranka iyo qalabkooda, dawooyinkooda, ambalaasyadooda, dhakhaatiirtoodu awalba way lahaayeen dee walaalo, laakiin imikana in la xoojiyo weeyaan. Waayo haddii xagga dee virusku wadanka wuu ku jira, ciidankuna dadkunbay ka mid yihiine. Haddii eeg dee inaadeer, haddii dawadu bukooto maxaa lagu dabiibaa? Eeg haddii halkaa dee ay xanuunsato maxaa yaalba dee halkaa inaga geejiya baan leeyahay. Marka ku socda inaadeer, waanad mahadsantihiin.
Faatuma ya Faatuma miya? Faatuma Cali, bal soo bax. Ma joogtaa Faatuma? Ma joogtaa? Ma joogtaan maraya ku socda. Somalilander ma hadlaysaa? In Somalilander ma gabadh baa mise waa nin horta? Ya.
Marxaba, waa ku salaamay saaxiib.
Soo dhaweynaan, waa ku salaamay.
Buud baa ku jiraya, waa ku dhegeysanaya.
Haye, ku socda. Markaa maxaa la yidhaahdaa, ninkii waa laamee, waa dawadii buu doontay, waa kan aamusay iminka muudka gale. Ma joogtaa Shiinow? Waa dawadii buu doontaan malan iminka caadi u qaatay. War marka aadanu soo dhowow, waa ku salaamay. Maxaad ku qasaysaa Ibtinuuray?
Warniyo horta heedha, anigu maanta wax kaloo iga yaabiyey baan arkay, inaad aragteen in kale mooyaane. Inan yaroo miskiinadoo ooyeyso, Hargeysa ka dhex ooyeysa, maad aragteen oo
Ta booshariga hayse, ta booshariga haystee, boosharigaygii baa la baabiyey miyaa inaad
Waa ninkii dariskeeda. Subxaan Allah, haddii sidaa dadku risiq maanac u noqdeen oo waxba la isku quudhaynin, miyaanay xaaraan ahayn? Ilaah baan ku dhaarshay ninka. Wallahi waan ka naxay inantaa yar maanta, laakiin I hope inuu ina Cali Maaweel u hiilin doono insha Allah, uu balaaskeeda siin doono, dib u siin doono. Cabdidheerana dee waxaan leenahay ha qaado ninka, ha u soo xidho, magdhowdana ha uga qaada inanta. Waa ceeb weeyaan inay habli maalin walba inay xaggaa ku oydo oo ay ka baroorato oo ay tiraaho iyadoo calankeedii hoos taagan.
Anigu waxaan garan waaya, ma miiskeedii baa waxa alaab miiskeedii baa mise macaal qudradeedii baa la tuuray inanta? Anigu waa fahmi waaye.
Kulli wixiiba waa layga gud meesha. Wax sababta maad maqal tiri, meeshaba qashin baa loo bedelay.
Marka alaabteeda meeday? Ila dadka halkaa wax ku iibiya alaabtooda halkii meeshay kaga tagaan inta badan, si aan ogahay.
Meeshiiba aaba qashin baa loo dhigay, loo bedelay tiri meeshiiba, maad arag?
Caabi, ma maqlaysaa?
Ha.
Inantu waxay hawl bay yeelatay, kabacdi 2 maalmood bay ku maqnayd meesheeda ayay qufulnay. Waxay usoo noqotay qufulkii oo laga jebiyey iyo alaabteedii oo la xirxiray sidii qof guuraya oo kale. Bacaha maaragtay roobka iskaga dhigaa cascas ayaa alaabteedii inta lagu guray ayaa lagu xirxiray, miisaantii waa la tiiriyey sidii wax meel laga guuray oo kale. Kabacdi waa laga qufulay albaabkii, quful cusub baa lagu xiray dabadeetana.
Alaabteeda markaa bana meeshii qofuleyd banaanka looga soo saaray.
Ha.
Nuqdada miyay qufulay meeshu mise meeshu meel banaan hor, meel dukaan hor, meel horteed, meherad horteeday ahayd?
Meesha waa maqsin, waa maqsino qolol weeyaan. Marka Meesha ha qolka alaabta lagu xariistaa, barxadiisa horena waxbaa lagu iibiyaa.
Qolal.
Marka habeenkiina qofku wuu xareynaya, maalinkiina markuu shaqaysanayana miisku soo duldhiganaya. Waa sidaa.
Okay, thank you. Dee ha, wallahi waan yaabay maanta.
Suga. Baliikaadi, baliikaadi, iikaadi. Meesha nin baa le oo ka kareeyey inanta iyo kuwa kaleba ka kareeyey.
Waashmaan baa jooga mee markaa dadkii meesha jooga mas-uulka ka ah qofka alaabtiisa inta guriga laga jabsado ku soco.
Dama horta mulkiilahan gurigu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Maaweel baa la yidhahdaa, Xaaji Maxamuud oo oday.
Ha, shaashada garaaca ilmaada riyaa, ribostiga taabta, qolka mambarka taabta, maanta wadnaha goolleefkana qarxiya. Ma maqlaysaa saaxiibaya? Maalin walba halkan waxaan kuula isugu nimaadnaa. Waa mahadsantiin intii waxaan kuula ka shaqaysay hor u taabatana.
Marka niyo waxa weeyaan sheekadooda soo fahmay waxa weeyaan qofka dee qof markuu ganacsade yahay, uu oday weyn yahay, inta badan lama helo. Wada maanta oo dhawaad waa xadiid, waxaa laga yaabaa inuu marmar soo kormeero oo de qofkii meesha ma joogo mar walba. Laakiin meesha waxaa timid awood kalaa meesha ka shaqeynaysa, waashmaankii u hanjabaysaa oo u hanjabaysa cid walba, oo ninku waxa la yidhi waa nin ay duqan ciro isku qolan yihiinba asaa wax u gelaya. Waa la xiri kari waayey, waa la qaban kari waayey, waa yani awood.
Nuqdaday ma ogta in la yidhi weliba xitaa afar saddex kiis oo kalena waa loo haystaa ninka oo dadkanu saa uga baabiyey.
Haa, marka waaba qof dee malaha dee dadka meesha leedahay xitaa ka xoog.
De Anigu arrinta weli maan fahmin. Ninku alaabaan lahayn suu baabiin karaa iyo siya dad hore waxaan lahayn suu ku tagri karaa.
De waa yaaban
Marka anigu dee maan fahmin weli, waxbaa khaldan.
De waa nin askartii la jirto oo maxaan ku idhahday cidnana la hadli karin wey, ma ogtahay?
Ninku markaa ma waashmaan ba, ma kuwan suuqa ilaaliya mise waa dowladda hoose dee?
Waa mulkiila meherada.
Isaguna Isaguna meherad kalu haysta inanta ku ag haystay.
Meherada ku xigtuu haysta.
Oo maxaa markaa meherada
Waxay ku leedahay waa ninka laxoox dubis xitaa bilaabay. Waxay tiri laxoox baan dubay, waa laga wafi iibsaday, isna laxooxdii buu dubay oo kale. Waa bahal.
Risiq maanac baa ma suuqa hoosaa?
Waa suuqa hoose wey, halkan hotelkan Maaweel sekadaanka sokeeye wey.
Inanta fikrad wanaagsan baabay keentay, waxay waa inan wax baratay weliba sidii sheegtay.
Maaweelku waa keedee?
Cali maa de maaweelkeenii ilwaaday, maaweelkii saaqay odaygii Cabdiraxmaan Sacad macali maaweel.
Ma fooqii baar Hargeysa kasoo horjeeda halkaas ma suuq baa? Waa xageeda Cali Maaweelku?
Malaha anu saan u fahmay waa xagga Sheekh Bashiir iyo xaggii malaha.
Haa, waa kii kasoo horjeeday baar Hargeysa.
Maaweel kuli wuu nool yahay.
Agagaarkee ma garanaysa iskuulkii Sheekh Bashiirna waa
Waan garanayaa, waa kaa aan sheegaya uun.
Haa, waa halkaasaan u malaynaya anuusan u fahmay. Waa inan yar oo wax baratay, waa inan wax baratay weeyaan. Maxay ahayd shaqaday? Waxay tiri tacliinteydii baan waxba ku waayey, meel walba waan maray bay tiri. Markii dambana siri bay tiri maxay ahayd, Ilaahay caafimaad ku bogsiiyey, dee xoogaagaba ka shaqayso. Alxamdulilah, wallaahi way dadaashay. Shaqa ceeb maaha, ma garanaysaa, shaqilku ceeb maaha. Way shaqaysatay, waxay tiri
Shaqadanay wadaa iyo arrintanay wadaa waataanu maalin walba dhalinyarada iskuullada ka soo baxday ee jaamacadaanu ku dhiirigelina nidhaahno isku xafiisuna raadinina iyo meel kale wayna wax soo saartaan oo isku dadaan inaad dhaqaale kala samaysaan oo aqoontiina si kale u rogtaan.
Wakaa dee khibrad bay adigu fariidnimadeeday ku shaqaysatay. Cunta kar waxay ku leedahay xitaa waa runtiisa nuqdada laxoox buu bilaabay bay tiri. Cuntaan kariyaa bay tiri, bariisi wax baan kariyaa, isna wuu kariyey bay tiri. Anu waxaan dheer ah oo quriyay tiri, khudradaan iibiyaa, isagu intaanu iibin oo khudradan anu waan ku iibiyaa bay tiri, sharaab baan shiidaa. De waa ina yaroo ka badisay anuusan u fahmay. De horta isagana fersiyoogiisa ina la dhegeystaa way fiican tahay, laakiin way ooyeysay inan tahay aniga dee qof sanseera iileeyahay kayd mem aan haddaanan fersiyoogii ninkii kale aynan haynin. De wallahi waan ka naxay wax laga yaabo.
Muurey, markaa ninkani ma laba meheradood oo iska ag furan baa mise meeshay ku wada jiraan?
Waa deris, deris buu leeyahay. Markaa bilcaani buu waxaan u samaynayaa waa de waa
Sidii inanta intaan dhegaystay waa adigoo miiskan leh ilwaaday oo isla miiskaasoo kale leeyahay.
Oo maxaa
Maaragtay waratadii soo garamaysid, waratadii soo garamaysid.
De anigu halkaa inaar suuq kumaban ogeyne, maxaa dhacay?
Ha, waratadii soo garamaysid ilwaaday. Miiskana qof leeyahay, miiskana qof leeyahay. Marka anaa ka horreeye miyigu tiri oo saa uga faan horreeye, isaguna xaggaasi uga xigay, wax saasa bay sheegaysa.
Horta risiq
Marka imika waxaa jirta imika waxaa la sameeyey meelihii aad suuqyada ku ogaan jirteen, ma garanaysaa? Suuqyadii fogfogaanta la iska daayay baa meel dhow qofku booshari yar ka samaysanaya oo dadku ka soo adeegtaan meel yaroo dhow oo aan suuq ahayn. Meelo fahanta halkaa hadda?
Haa.
Oo meel yaroo dhowo intaad qofku lugaynayo suuqa weyn uu tegayo ka sokayso oo dukaamo meel yaroo dhow oo kale. Markaa saasoo kale aan u fahmay, moogta meel yaroo suuq ah oo kale.
Dee waa Magaaladii waa runa, way ballaadhatay.
Soo dhawaa ku salaamaya.
Sharaabada iyo meelaha lagu shiidaana way jirtaa. Halkaa iminka anigu fooqa waa isgoyskii baar Hargeysa.
Anigu suuq kuman ogeyn, laakiin waa meheradahan yaryar ee waxyaaba cuntada fudud iyo waxaa iibiya baan u malaynayaa. Hase ahaatee waxa dee meherad meherad kale u keenay baa qalada. Sharciga dee hala tiigsato, hala inantu talabaad.
Ninku waa qasiidi fiisti baa lagu yiri, wuu ku celceliyey waxaan wuu ku celceliyey.
Rasiifiguna muxuu noqonayaa markaa, Nuure?
Dee waa nin bilcaani waxaan u sameeyo oo uu tacawaday inuu dadka waxooda bilaash ku baabiyo ka qaato weeyaan uu
Oo yaa awooddaas siiyey markaa?
Waa nin privilege meel ka haysta, cidi protect garaynaysa in adeer sida inantu u sheegay.
Faransiis unbaad adna digada nagaga dhigtay.
Waa nin awood meel ka haysta in adeer, cid baa ka dambaysa ninkan, qof baa waraaciisa ah xoog la daba taagan oo inaan dee garbihiisa ah oo aan tajibal ka dhigay marka
Dadka qaar baa jira wax isku halaynaya, qaar baa jira dhib badan oo maxaa la yidhaahdaa ee doonaya qofkana haddii isqabtaan is yidhaahdo u samee dhibaato u samee.
Aabiyow, inanta miyaan qof meesha ka kirayn inaadeer qofkii uu ka
Dee waxay ku tiri ninkii baaba ii yimi iyadoo alaabtaydii meeshaydu laba cisho sii baabaasanto igu yiri. Waxay tiri wiila soo hadlay anoo hooyadii oo bugto ku maqan. Wuxuu iga yidhi ii keen muxuu ahaa kiraagii. Waxaan ku dhibay tiri aan soo noqdo bisha kowdeedaan lacagtaada ku siinaya. Bishii kowdeedii markaa soo noqdayna meeshaydii oo baabaasan baan imi. Marka ninkan maaha, ninkan uu ka madax bannaan yahay muxuu ahaa saaxiib dukaanku, ninka dukaanka dee ninkan ina maaweele meesha ka kireeyey wuu ka madax bannaan yahay sida inantu sheegaysay. Ninkan wax ka burburinaya marka ninkan se inantu sheegaysay dee anuu saan u fahmay waa nin jiiraankeeda ah. Waa tan kule laxoox buu bilaabay oo sida laa xawla walaa quwata illaa billah waxay kule.
Ma laxoox isqoob ma bilaaba?
Wallaahi billahi fadiixadda iyo ceeb waxaan la yaabanaya xitaa ninka ilaahay intuu
Dee horta shaqadu ceeb maaha.
War inaadeer, waxaa laxooxda dubaya xaguu ka yimi? War waxaan balada dhibaatadana qabsatay.
Eeg eeg, anagoo reer Daahir waxaan ku yidhi qashinka gurnaa.
War ka daayo, halla kalena qabyaalad iyo balaayo halkaa la soo
Kiniinkaaga iska si wanaagsan kiniinka usoo qaadayna hasoo ilaawin maanta ay wareerin.
Wallaahi Bilaahi dee waxaan caadadeena iyo taqaaliiddeena ahayn anu wax waan fahmi waayey, laakiin sheekadaas waxay u baahantay inuu booliisku dhex galo, because waxay ku leedahay booliiskii waa la xidhay, maalin buu xidhnaa, maxakamadii baa la yidhi waa tegaysaan maalinta labaad. Waxay tiri maxkamadiisaan u sugaynaan islahayn beriyo kale maxakamadii tegi doontaan baan arkay bay tiri ninkii meheradiisii shitaniyo kusoo noqday. Aduu sheekadan waa sheeko u baahan ina dee la doondoono dee dadkana dadka laga qabto, because xaqdarradu ma fiicna, waa edabta inanta. Wallahi way moraal jabsaneed. Waxay tiri haddaan xitaa anu xaggan waan iskaga tegi karaa, meel kale aan tegi karaya, laakiin shujaacad iyo dee iraado uma hela inaan meel kale furto because
Arrinka haa, arrinkaa anigu markaan eegay kolley waxna way naga maqan yihiin. Markaa bal waan sugaynaa waxa soo baxa. Seerow, ma maqlaysaa Seerow? Soo dhowow, waan ku salaamaya.
Waxaa la moodaa Caabiyo, waxaa la moodaa inaad update ahayn oo dee social mediahaba aad fahansanayn, ma ogtay?
Haa, guta taag horta Waa ku salaamayaa.
Caabiyo.
Odaygii inay Idris Haa, odaygii Idris baa maanta magaalada Hargeysa aan kusoo dhaweynay.
Waa kaa qaada waa ninkii Shabeel ahaana waa kula joogaa maanta.
Xalay maanaa seexan, Garow xalay joogay. Maanta shaarbahan Dee odaygii odhan jiray, odayga odhan jiray saddex mar elektriga ahaa dee.
Ina Idris ku ayo? Ina Idris Haa, odayga wadaadka ahaa idhadee.
Haa.
Hee.
Maxaa lagu yidhaaha, waxaan ku idhi xalay maanaa seexano, saaka eerboodhadaanu taagnayno, waxaan ku idhi meelahaasoo saanu shaaraba uga dhunkan lahayn yaa.
Marka marka ma Garowaa lagu soo dhaweeyey mise Hargeysa?
Soo waxaad garatay ma Dee maya, Garow xalay joogo, xalay halkaasuu naga seexdo, maanaan seexan, waxaan isla hore ay ku yimaado. Markaa saaka Hargeysaanu kusoo dhaweyn, saaka Hargeysaanu kusoo dhaweynay.
Ma inuu yimaado. Ha, Hargeysuu yimid, Hargeysuu yimid, ha.
Hargeysaanu kusoo dhaweynay. Markaa dee waxaan kursi malabkii dooxa maan saa u dhudhunkanaynaa, bal ku soco.
Ba waa seete, waad mahadsantahay. Horta odayga soo saar meesha. Eeg, markaad doonaysa inaad toobi ka hadasho, qolku ha inoo qarxo. Dee inagu un inaanu is dhegeysano maaha, waa in maxaan ku idhahdaa dadkao dhan ayna dhegeystaane. Sawir soo saar meesha, billah calaykum, oo dee saa maaragtay social media u rangaree. Sawirka odayga soo saar. Dadku ay inoo yimaadaan.
Dee odayga inaad Wuu ii soo dhici waaye halka, wuu igu soo dhici waaye, dhowr jeer baan sii soo saar, wuu ii soo dhici waaye.
Ma waad ku qasban tahay inaad barato update-ka, inaad barato waad ku qasban tahay.
Waxbaa iga siiya.
Sittinka tag, TikToka ka furdee meesha maaragtay appkaada tag, haddaad iPhone wadato iyo haddaad Android wadato. De haddii kale sidani ma suuragelayso. Markaa sawirka soo saara weynee, inta kalena yaryaree. Ha, saasay ku wanaagsan tahay.
Waar odayga hawaalin, Seero, odayga hawaalin.
May ilwaaday, waa sidaa, anaa ku uri, anaa ku uri.
Adigaa
Eeg, may maqlaysaa? Eeg, waa kan imika halkan markaan ka raadiyo, may maqlaysaa Seerow?
Ha.
Waa kan imika markaan saa soo saar ma soo gelayo. Marka waxaan sima waxbaa iga xidhan, waa fahmi.
De horta adu isweynee dhinacan ilaa iftin hoosteed isku yar ballaari, inta kalena yaryaree de qolka bedel.
Waayo bulukaada horta eeg eeg imika markaan isla waar imika markaan saa soo saar, imika sawirada kale way soo gelayaan.
Shaxda bedel, shaxda bedel. Shaxda bedel.
Eeg, imika sooma soo gelayaan? Isaga ma soo gelaya inaade.
Ma haddaa doontaba screenshot ka qaad Screenshot ka qaad oo soo saara meesha.
Ma soo gelayada.
Oo de maya inta kalena yaryareede inta kale waxaan ku saarnaa imika kow, labo, saddex, afar, shan, lix,
Ma soo gelaya isaga waa ka yaab. Dee waan fahansanaya bal isagu horta inuu soo galo soo maaha horta.
De screenshot ba ka qaad, waayo screenshotkaadu kuu soo gelaya.
Waa kaas, ma soo gelaya moogta.
Imika qof ay ka qaad.
Dee waaban Anaa wax iga khaldan yihiin baan u malaynaya.
Baa sawirkaada soo saarta.
Oo waa Caabi sawirkiisii laysu soo galo, bal screenshot inooga qaada.
Ha malaba Caabi niyahow, dee horta waa loo baahan yahay dowladdu de inay taartikeedka fahanto oo wasaaradda arrimaha guduhu dee ay dee waa haa iyo maya. Dee anu saasaa ii muuqata inay haa iyo maya tahay. Marka taa laga yimaado, niyahow, meeshii Muqdisho ahaydna dhibaataa ka taagan, violent statekii. Dee nimankii odayaashoodii waxay yidhahdeen Muqdisho unukaa leh. Warde malaa sawirkaadaa soo saaraysaa, sawirkaada soo saaraysaa Caabiyo. Marka dee meeshii dhibaataa ka taagan, dee odagaasna hadduu noo yimaaday, anu waxaan qabaa inaad yaryarayso kuwan oo adiga aad isweynaysa meeshaada horta sayska weynee, markaasunbay wax walba kuu soo gelayaan say ila tahay. Waa saan u fahmay anugu, waayo dadka kaleba saasay yeelaan dee. Marka war bal inta hoostay naga dhegaysanaysaa, inta xagga sare saaran oo qolka sheer gareeya oo maxaan ku rahdaa dee sheerka inoogu qabta oo shaashadana inoo garaaca, billah calaykum, shaashadana garaaca dee qolkana dadka ahay bataane sheerin ku qabta, sheerin ku qabta. Daniyo marka intaa laga yimaado, dee anu waxaan u arkaa un waa iska siyaasad. Waa tii salaadiintaba loo xirxiraya, maxay Puntland uga hadasheen? Maxaa uga hadlaysaan dadka jaarka ah? Marka dee waa wax iska caadiya ee xukuumaddan dee lagu yaqaan oo dee astaamaheedii iyo calaamadaheedii aanu ku garanayna ah. Marka intaa laga yimaado, dee horta maanta updateki intaasaa maaragtay dee inaa aragteen iyan kala maaqaane. Nin dee malaa ree Ceergaaba ah oo qoladii Naaleeye Axmed ah, isaga laftigiisu waxaad moodaa Ceergaabu ka hadlo, wuxuu yidhi war iska soo noqda, yaani dhaxantu idin dilne, 3 sano idinkugu soo gashay dhaxantu. Marka wuxuu yidhi dee Somaliland ka mid noqdo, iska soo noqduu yidhi, bi waaye sidan si maaha. Halkaasina waxbaa ka soo kordhay. Dee qoladii Muqdishona dee waa iscadeeyeen oo waxay yidhahdeen war meeshan annaga iska lehe, garaadkan gala dagaalka ee dagaal oogaha ahow, isku gaari ma raacayno oo isku rakaabba ma nihin, markaa naga raalle ahow bay yidhahdeen. Muqdisho unukaa iska leh, cid ka hadli kartaa male baa layidhi. Caabiyo, Caabiyow, inaad fahamto isku da shaxdan bedel horta qolka haddaad rabto inuu sawirka kuu weynaado.
Haha, insha Allah wuu soo saarayaa. Dee Caafiyo, congratulations in adeero. Sawirka si fiican baan arkay.
Waa mushar Ma waa sharaxan yahay, waa sharaxan yahay Caabi, waa sharaxan yahay.
Malaweyne imkaa igu horeysaye.
Caabi waa sharaxan yahay, waa tegayaa kole dalkuu tegayaa.
Nuuraay, waa halkiisay wallaahi dee karaash baaba lagu noqonayaaba odaygii laysu soo gel.
Ayaa waar
War heede, maanta dhan waan hadlay, maanta dhan waan hadlay, maanta dhan waan hadlay, midaan maqlayn.
May, laguma maqlayn wallah.
Waan yaabnaa Xagga laga haystaa baan isaa.
Laguma maqlayn. Iminkaan ku maqlaynaa Laakiin
War maxaa dhacay? Waa bad baadna gelisay niyow.
Caabiyo, horta congratulations inaadeer, maal mooday masharax inaad tahay.
Caabi, ismaqal ma jiraa?
Adkaat.
Ismaqal ma jiraa?
Caabiyow, qadar xayeysiisaad maanta nooga dhacday, Ilaahay baa Ilaahay
Ha Ilwaadna waxay tiri karaash baaba lagu noqonayaa bay tiri, waa yaa Allaha sahlo yaa.
Yaa odayga sidaa kuma joogo, islaam waa in loo raadiyo dee.
Way iga waalaysaa, way iga waalaysaa inaad ilwaad waa waxaan kuli meeg qabowbay ii qaadanaysaa hadday maqlaysaan.
Waa ku maqlaynaa Caabiya, horta qolka shaxdiisa sida ma ka bedeli kartaa?
Waa dee adigana seer baa lagu soo diray
Inaad waxbaanu qaldanaa inaad
Bas iska daa haddaba waaye.
Kabaradaan iska ilaalinaynaa.
Bas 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 Bal iska daa haddaba, qatif kale ha isku geline, bal inaga daa. Marka anigu wararkii intaasaan dee soo maqlay, intaasunbaa dee maxaan ku dhahdaa update ah. Nin dee TV-ga ka hadlay oo lahaa maxaan ku dhahdaa ii sheeg. Dee Ceergaamaan isaga soo noqon uu yidhi. Markaa ma oyi dee haddii lagu soo celin kara iyo haddii kale, taasi dee dowladday u taallaa, dowladday u taallaa.
War xisbigii Kulmiye seerow siyar siyar ayaaba wadani ugu biiraya, bal ka waran.
Horta annagu haddaanu Arabnahay beri horaa nala farataysta, waa nala farataystay ilwaale. Malaha anunbaa mayal adag.
Inteenanaa ka taagan baan anigu isleeyahay beri horaa lagu kala hagaagay.
Qoladii Arab beri horay farataysteen.
Waxaan ku uri xitaa asxaabteydii iigu dhadhoweyd beri horey galeenba moogtay, ama Habar Jecle ha noqdaan ama Habar Awal ha noqdaan ama cid kale ha noqotay, beri horaa la farataystay. Dee markaa dee Ilaahay baanu leenahay annagu, laakiin waanu iska mayal adagnaho, dee waanu iska taagnaanaynaa. Yaa ilwaada, waynu iska taagnaanaynaa. Dee waa qofka waa inuu mowqif yeeshaa moogtay. Qofku haddaanu mowqif lahayn oo maxaan ku idhahday siyaasadiisu ay tahay beerka jecli xaydha jecli, dee halkii kale aad tagtana kama muuqanaysid moogtay, waxba lagaagama ogolaanayo. Taas waa markaa dhibaatada jirtaa taasa. Marka waa laysaga adkaystaa, waa laysaga adkaystaa. War Shabeelo, soo dhawow bal. Dee magaciina waad qarisay, maxaa dhacay? Ma intii yareyd baad ka baqatay, Shabeelow? Ma intii yareyd baad ka baqatay inaadeer? Waryaa Shabeel, yaa ninkaas waa ninkaa odayga ahe.
Ku jira call, call, call.
Ha, ninkaa odayga ah waa saxaabta hore aan isla
War heedhe Serow, Serow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha, dee inaadan ma bedelmayo, tii keli ahayd baan doonaya. Maxaa la anigu aan korka aan weynaanayo kumaba jirta, ka warraniyo. Walaag markaan imika soo saaro tan maaha oo maxaa lagu yidhaahdaa, tanna waa tan imikan aan joogo, tan maxaa lagu yidhaahdaa?
Ka bedeli kartaa tan, ma ka bedeli kartaa?
Dee waaniga wadaysi tii baan doonayo korka aan fuulayo keligay. Tii labada ahayd baa ku taala.
Ha keliga ha Ha, may labada lama rabo, tan ka yar gee, tan ka yar geyso. Taasaa sawir soo saari kartaa iyo tan tan xitaa soo saar iminka Sawirka horta iminka sawirkaad sheegaysa tan soo saar, bal arag inay kuu soo fuulaysa in kale.
Dee haa kumaba jirto dee kuma jirtaba.
Sawirkii kaa diidanaa soo saar.
Kana saasuu noqonaya. Eeg, tii xabadda ahayd baan doonaya, waxaan ku wuri korka qofka keliya fuulaya qolka jooga.
Haa, oo afartan iminka kugu beegan oo kale aad ku hagaagaysaa fiicnaan lahayd, haa.
Kuma jirtaba. Ha.
Ama labadan kaa hooseysa, Ilwaad iyo Bolton.
Ku socda, ku socda. Ku socda waa wadayaa.
War waa kaa qaaday inaadeer, war waa mujaahidkaygii, war bal waran.
One wallahi nin aad baa loo fiican yahay markii dhowto kool baan garan.
War heedhe, maxaad tidhahdeen in maadareyaal horta maqarax Maxaad sameeyeen maadareer?
War inaadeer wallahi khayr iyo barako, waa wanaagsanay wallahi saaxiib.
Ma sawirro aragteen?
May.
Yaa.
War nin sawira aad xildhibaan tahay waxaasaynu aragno, dee halla maaha. Kulley Ilwaad baa screenshot kaa qaadatay iyo Iftin iyo bal Allaha sahlo.
Maya, maya, waxa ma arkin anagu.
Ma waa qaadan kartid.
Waa nin haadhe Cabdisaaqow, dhegaysade Cabdisaaqow, may maqashaa?
Inaadeer. Haa.
No, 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 wallahi de horta no, waad ogtahay oo de xisbigii wadani, xisbigii Kulmiya, de anu waan ku jahawareeray. Run ahaantii halka taabatidba waa boog oo waxa weeyaan dad baaba kaaga xanaaqaya halka istiraadidba halkan ka edhe raysgaray halka yar buunbuuni dad baa ka xanaaqaya. Marka anu waaban yaabanahoo banaankaasaan iska joogaa, ma garata? Kulmiye imika maba soo hadal qaadaba kawdhe. Anu waxaan ka mid ahay dadka dee aad u daraaseeyey Kulmiye ee wax ka qoray, ka qoray, ka qoray, ka qoray oo daraaf dhan baan diyaariyey. Mid wuxuu ahaa baan filayaa ilaa 8 page aan kaga sheekeynayo sida ugu habboon ee hoggaanka xisbiga uu u ekaanayo, anigoo hoga tusaaleeyey hoggaanka nimka jooga, hoga tusaaleeyey siyaabo kala duwan. Waxaa kaloon daraaf gareeyey sida maxaan ku leeyahay geographiga uu xisbigu ku fadhiyo, uu xisbiga ku yahay juqraafi ahaan, iyo sida loo kiib garayn karo, loo ilaalin karo. Dee horta wixii wallaahi cid kaa hoos qaadaysaa ma jirto. Sidoo kale mabda'yada xisbigan wax ka qoray, mabdi'iyan mabda' nooceeya ayaabay tahay xisbigu inuu ku shaqeeyo. Oo waayo in badan waxaynu arrintaasna waxay ka dhalatay dad baa waxay kula soo gelayaan sheeko yaroo waxaad moodaa dadku inaanu xisbiga horeba u jirin oo imika la samaynayo kale uu ila ekaadayba. Waayo dad baa waxay ku odhanayaan maadaama xukuumaddu fiican tahay ictiraafkii keentay, waanu muxaafid u noqonoo la shaqaynanaa, ma noqonano mucaaridka wax dumiya. Laxam noocaasaa laynoo saaray. Arrintaas waxay taabanaysaa oo duraysaa oo dhabarjab ku tahay mabda'a xisbiga. Horta mabda' nooceen haysanay, mabda'eenu wuxuu ahaa haddii wadan ictiraaf keeno inaynu wadani noqono, mise wuxuu ahaa maxaan ku rahay taariikhda hore taariikhda dambe inaan la xidhiidhiyo. Halku dhagaasaan anugu de xisbiga ugu garaadsaday oo aan weligaba de ku afkii madaxweynihii hore Somaliland, madaxweyne Siilaanyo, aan anugu de ka dhageystay, kaasaana lagu shaqaynayay. Xisbi aslong taariikhdan socotaa ayna waafaqsaneen taariikhdii hore oy baal marayso, xisbigu uu critical buu kala hor imanay. As long Maadaama dal dimuquraadiya nahay, aan halganku micne ka samaynayn xukuumadda dhexdeeda, critical bay noqonanay no wixiiba waxaad la dhexba. Marka waxay noqotay in dib usoo cusboonaysiiyo oo aan qoraal dheer ka sameeyo mabda'a xisbiga iyo say bal dadku ugu baraarugaan iyo taariikhihiisii iyo waxyaaba kala duwan. Niyo cid kaa hoos qaadaysaa ma jirto, cid kaargaraynaysaa ma jirto. Waxaa gebiga waxaa lagu mashquulsan yihiin xisbiga ree hebel baa leh, hebel baa shahaadada haysta. Wareer waxaan gaaraan idhahdo, war shahaadadan xisbigaa leh, qof ma laha. Shahaadada shacabkaa kasbaday, hoggaanka xisbigaa kasbaday, wadajir baa lagu keenay, xisbigaa iska leh, guddoomiyuhunbaa u guddooma, halkaasay oolaysaa, nina gurigiisa u qaadan maayo ee ka daaya hebel baa leh. Markaasaa ka kula doodaya aanad garanaynin ma Kulmiyaa, ma Wadani buu ka yimid, maxaguu u jeedaa, jihadiisu maxay tahay. War marka wixii dadkii isla daalay, anuu waxaan go'aansaday inaan cagta u yara dhigo oo dee mawjad dhinac u socota, dee maxaan ku dhahdaa, ima hor istaagi kartid oo ku jiirasa energy uma kaaga dhamaanaya, soo ma?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aan mid ku idhaahda inaade mid aan ku idhaahdo. Horta SNM berigii aynu halgamaynay, aynu la dagaalamaynay kacaankii Afweyne, miyaa la kala lahaa SNM?
May.
Okay. Xisbiga Kulmiyena waa saas oo kale, waa xisbi ka soo baxay saraakiisha SNM, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ka wada muuqato, bari ilaa min galbeed. Marka waxaan yaree dee maaragtay iyaga dhexdooda iyo khilaafkan yar iyo xoogaagan yar waa dushaynu ka goosanayna. Dee adduunku way ka dhacaan khilaafyada, way ka dhacaan, laakiin anu waxaan aaminsanahay inaan Kulmiye cidna aanay iga lahayn. Daas way taasaan aaminsanahay anugu oo maxaan ku idhahdaa, dee aniga sidaan uga soo dhex muuqdo iyo aqoontayda iyo caqligaygu iyo akhlaaqdayda, daas waa intaasun bay ku xidhan tahay inaan maaragtay member aan ka dhex muuqdo, firfircoon aan noqdo. Marka waxaan ku leeyahay hadaalin oo maaragtay waxyaabahan maaragtay khilaafyadan iyo waxan iyo reerahan iyo dadka waxa iska maangaabka ku hadla, laakiin dadka nadiifta ah ee dee caqliga iyo aqoonta u saaxiibka waxyaabaha kuma hadlaan. Marka waxaad yeelaysaa dee nin wanaagsanna waan kugu ogaa saaxiib. Marka hore aynu u soconno insha Allah. Kulley dee sanadkan wixii ka dambeeya maybe dee local waxaa iman doona election, dabeet waxaa loogu sii gudbi doonaa tii.
Walheede Aan su'aal baan doonayaa TikTok inaan weydiiyey. TikTok su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aasha weydiin kartaan, wax yar ma odhan karaa in adeero?
Haay, waad odhanaysaa.
Ha, iftinay ku soco.
TikTok su'aal baan ku weydiinaya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi Kulmiye, xisbiga Kulmiye weeye, waa xisbi qaran leeyahay, soo shaqeeyey laba jeer aan noqday xisbi xaakim, laba jeerna xaakim noqday, taramka imika ku jiray, taram ka horreeyey. Xisbiga Kulmiye ma mabaadii baad u aaminsan tahay mise waxaa tahay tiimka imika kula xisbigii Kulmiye waana laga dhaco reer baale? TikTok baan weydiinaya. Waxaan aragnay dad fara badan oo halkan nala joogay oo odhan jiray xisbiga Kulmiyaanu nahay, haddana wax kale ku hadlaya.
May inaadeer, anuu xisbiga mabda'iyan mabda'iisa anuu la soco, anu conservative baan ahay. Mabda'anta ku taageersanayna waxa weeyaan in taariikhda dambe iyo taariikhda hore ay xidhiidhsan tahay. Anuu taasaan aaminsanahay lagu horumarayo oo anugu ma ihi dadkan aaminsan wixii cusub caalamkaa jecel. Arrintaasi disaster baan aaminsanay inay tahay. Anu waxaan aaminsanahay ha marka mabda'iyan daba mabda'aasaan ka dhex arki jiray xisbiga.
Okay, iftire maxaad lahay aan
Adeero, waan idin salaamay in adeer ahey. Anigu laba wajiilanimada moogtay. Inankan markuu dadkiisa la joogana waa af kale, markuu xaggan joogana waa af kale. In adeero, boogta wada Kulmiye waxa ku ah in adeero dadka doonaya xisbi ka dul samaystaan de kuwaasaa boogta ah in adeero oo ku doodayay annagaa xisbiga le, annagaa cod ku soo saarnay, ma garat? Markaa dee in adeero haddaad adigu leedahay waxaan sameeyey daraasad, waxaan sameeyey kaan iyo kan, inaad waxba isma bedelin dee. Xisbiga waa xisbigiisii shalayto uu ahaa, waxa isbedelayeen waxa weeye madaxweynenimadii iyo qofkii masharaxnaa. Markaa saas leeyahay, nabadgelyo.
Aad iyo aad. Waxaan ku idhi anigu waxaan qabaa xisbiga isuga.
Waryaaraheen waxaa yeelaysaa Caabiyow. Hay.
Ma isuga haya in yar waan idhaahday. Ilma adeerayaal, xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba maanta anigu aragtidan qabo, dee dadka qaar waxay doonayaan in mucaaradnimadii berigii maxaa la ama mucaaradnimo inta halkan la istaago la sameeyo. Dee way jirtaa taasi, xisbiga Kulmiyaba wuu ka hadlaa intaa waxa khaldan iyo waxa saxaba. Laakiin Xusbiyadu maadaamay cusub yihiin oo iminka ay ku jiraan inay dhiig cusub isku shubaan oo dib u habeen isku sameeyaan oo dib isu dhisaan, xusbiga Kulmiyana doonayo qaladaadkii ama waxyaabihii ka dhacay iyo codkii uu ku lahaa aqlabiyadda Somaliland inuu dib u soo ceshado. Ma degdegaya baan anigu qabaa inta shirkiisu dhacayso, dibudhisna uu ku jiraa. So waxaad garateen maaha. Haddana midna mid been bannaan isma taagayo. Xusbigii talada hayaynu aragnaa in reere u kala fadhiyaan oo maalin walba maxaa la gidaaradoo aad moodo in ololo ku jiro, oo maanta shalay iyo wixii lagu hadlayay aynu arkaynay. Marka hadda waa la isbaaranayaa. Waxaanan qabaa anigu iminka intuu isdhisayo inaanu wixii waaweyn ee uu ka hadlayo, dee waa kii ka hadlayay arrinta galbeedka, waa kii ka hadlayo talooyinku halkaa ay u soo jeediyeen. Maalintii waa tii xukuumaddu wada carartay Boorama, maalintii halkaa talooyinka xusbiga u soo jeediyey. Wuxuu ka hadlay maxaa lagu yahay hawadii, wuxuu ka hadlayay arrimaha jiroo dhan wuu ka hadlayay. Laakiin dee dadka inaynu qallibna haddii la doonayo waa meesheeda, way gaaraysaa taasi. Haddana wuu cusub yahay iminka oo waxaan ku uri maxaa la yidhahdaa, xukuumaddu labadii sane ugu horreeyay ku jirtaa. Wax kastoo khaldan oo inagu dhacayna de waa laga hadla, waana la isbaadhanayaa. Marka iminka xusbiyada shirarkoodu dhacaan ayaa la kala miirmaya, aad arki doontaan, qolo walbana waa la biliiraqaysanaya ilma adeeraya. Marka iminka xilligii guurguurka iyo in la isxado iyo in qolo walba isu malaajiyeyso ayaa lagu jiraa. Dee degdegina ilma adeeraya, wixii caday jirana waxaanu leenahay waa inaa ka hadashaa, waanay ka hadlaan. Marka halka orodka ka doonaysaan dee anigu garan maayo ilma adeeraya. Haddaa leedihiin dhegada aynu ugu dhufanno, dadka qaar ba waxaa iga muuqata xukuumaddii horeba waa la mucaaradiyo dhulka salka looma dhigin. Damee qalad baa la sameeyey markii hore, wax xun baa la sameeyey, waynu wada ognahay. Xumaantii baynu samaynaa innaguna oo tii oo kalun baynu samaynaa. Dee anigu maya baanu arkaa, waa uga laxa jeclo badan yihiin, waa uga maxaa la xogogaalsan yihiin waddanka qolada joogta maanta, oo shalay wixii samaynaya waa ogeydeen oo islahayn kursigu gaadhay, maantana si ay u ciirciirayaan waad aragtaa ee u daalaadhacayaan. Marka cagta aynu dhulka u dhignaa ilmaadeeraya. Marka waa mahadsantiina, ku soco seero, ku soco.
Absolutely. Horta soo dhaweyn intaa Johanana waa soo dhaweynayna iyada laftigeeda. Iyada laftigeeda waa asxaabtaydii hore, ma ogta. Anigoo horta sideedaba waa run, horta xisbiga waxaa ku socda update baa ku socda, laakiinse anu mar walba xisbiga waan ku kalsoono, waa xisbi mujaahid. Marka maantana dee waa xisbi qaran, saddexda xisbi qaran buu ka mid yahay. Dee kulle anu markaan eegay mihii dadka mowqifyadoodii iyo aragtidoodii iyo afkaartooda iyo jihadooda bedbedela, waa ima wanaagsana saas. Aniga anoo sii dhacayaan lahaa mar walba waxaan ahay Kulmiye. Waanan ahaan doonaa imika ilaa intuu xisbigaa jiro, isagaan dee la dhimanayaa, hadduu nool yahayna waa la noolaanayaa. Qofka haddaanu mowqif lahayna waan kuu sheego, qof jiraba maaha totaliba oo maaragtay. Dee xaggii kale aad tagtana waxaa leeyahay nagadaa ninkan hadaf ma lehe. Afkaarahana waxaa isticmaalay qolooyinkan reer galbeedkaanu ka baranay oo maaragtay ayaga maaragtay dee way yaqaanaan. Waxay ku leeyihin qofka diintiisa iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa haddaanu yacni meel aanay ku tiirsanayn, annagana waxba naguma soo biirinayaa lagu leeyahay, oo sida uu kuwa yeelan buu annagana na yeelayaa. That's why markaa dee bacdama aan ahay waaye arag bisil, halkaasaan anu ku dheganahay kolley, waana ku dheganaan doonaa intuu xisbiga jiro. Mana aaminsani inay cidi iga xigta, dee inay cidi iga xigta ma aaminsani. Waan idiin sheego de, waxaan idhi xisbiga de annaga laftigeena tacab badan baa naga galay, hawl badan baa naga gashay, inkastoo de iminka raggii waaweynaa ay dee danahoodii siyaasadeed ay meelo kale ka dhex arkeen. De waanan ka xumahay in maxaan ku dhahday qof weyn oo mas-uul ah oo maxaan ku dhahday eliid ah inuu de meel kale dana yar u ka raadiyo, ama kursi yar ama xildhibaan yar ama dee entrance yar. Marka alxamdulillah anu waan isku filanahay. Xisbigana waxaa iga go'an inaan waxgeliyo, anu kusoo biiriyo talooyin fiican iyo tusaalooyin fiican, u halgamo, u dagaalamo af iyo adin, dhaqaala ku bixiyo, baritaaro aan waxba ka hagran, weliba aan u tilmaamo maxaan ku dhahdaa tubta wanaagsan iyo dadkaynu ku tanaadayno, aynu ku tanaadayno, aynu dee horey ugu marayno. Sababtoo ah maxaan ku dhahdaa dee mas-uuliyiintana waa ku kalsoonaho, maaragtay dad xun maaha kolley intaan ka bartay anugu. Waayo qofka isagoo 20 jira dalka u fikiray oo qori u qaatay oo soo xoreeyey oo naftiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisiiba geliyey, ma filaayo maanta inuu xumaan keenayo. That's why markaa taasaan uga baqanayn. Laakiin qolooyinkan kale ee kaaha laftigiisa waa araajida waa laysoo qortay, qaar ka sii horreeyey saasoo kale. Laakiin anu waxaan ahaa ninka weli xisbigiisaasun aaminsan oo maaragtay xitaa waa laygu yidhi warniho dee waa dhacdeene, waa taa lagu maquuniyey, maad wadaniga isaga soo biirtid oo xaggana xaafadda wada joogtaa. Waxaan ku anu afkaarteedu xaafad maaha ee waa aragti siyaasadeed baan ku uri.
Marka aragtidayda de cidna igama bedeli kartaan ku uri, iyadaan ku faraxsanahay, iyadaana ii taabagelaysaan ku uri, waanad arki doontaan baan ku uri, waanay dhici doontaa, iga qora hadalkaas. Waayo waxaa ii muuqata Kulmiye inuu, maxaan ku idhahdaa, mar saddexaad uu soo noqon doono hadduu Ilaaha idmo. Oo waayo dee waxaynu aragnaa hoggaankiisaynu aragnaa, waxaynu aragnaa eliidkiisa, waxaynu aragnaa dee wanaagga ka dhex muuqda iyo laxijeclada. Wax ma cunaan ayagu, corruption ma sameeyaan, dalka ma iibsadaan. However dee waxyaabahaasoo wanaaga oo dee tiirarkaas iyo tilmaamahaasuu leeyahay. Dee waana xisbi wanaagsan oo dee kasoo alkumay SNMT wanaagsanayd ee dalka inoo xoreysay. Dee markii dambena xisbiyadaasay ku biireen, bahashay dhulka dhigeen, qaran dhis baa dee loo tafaxaytay. Marka dee annaguna qaran dhiskaasun baanu dee leenahay, waanu idinkaga fiicannahay qoladan Wadani iyo qoladan Kaah. Waxaanu leenahay qaran dhiska iyo laxijeclada iyo, maxaan ku idhahdaa, wanaagga iyo taariikhahaanu idinkaga wanaagsannahay. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland meel looga taga Kulmiye ma leh, wax noo dhaamana ma helayno sida runta ah. Waa isagunbaa dee ugu wanaagsan kolley. Marka insha Allah update baynu isku samayn doonaa hadduu Eebba idmo. Markaynu update isku samayno oo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyar firfircoon oo aqoon leh oo siyaasadda iyo dhaqaalaha soo bartay oo weliba aynu ka dhigno afhayeennada iyo xoghaynta iyo, maxaan ku idhahdaa, guddiga fulinta iyo golaha dhexe markaynu ka dhigno, insha Allah biidnillahi kariim, markaasaynu tanaadaynaa hadduu Eebba idmo. Hawshaasina way socotaa inuu update lagu wado xisbiga oo, maxaan ku idhahdaa, dibadhis lagu samaynayo oo weliba dhal mujaahid la keeni doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka reer Somaliland, xisbiga Kulmiya waxaa iman doona dhal mujaahid oo aqoon leh oo jaamacada ka soo baxay oo embiyada maaragtay usoo tartami doona oo, maxaan ku idhahdaa, golaha deegaanka uga soo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Dee maantana xaalku sidii hore maaho, fardiya dameer waa la kala bartay, runtaa wanaagsane. Dee farasna dameer ma noqdo. Marka dee kolley waynu arki doonaa, kolley waynu arki doonaa saaxadda siyaasadaynu maaragtay iyadaa dayna kala saari doonta hadduu Ilaahay idmo. Marka taa ha lagu biyo cabo insha Allah biidnillahi kariim. Marka aniyo de maanta arrimuhu waa badan yihiin, Caabiyow. De waxaan arkayay qoladii Naaleeye Axmed oo dee bedka iskeenay oo le, maxaan ku idhaahdayey, ii sheeg wardee Cergaamaan isaga soo noqonaya yidhahdaan, sanadkii afraad baynu ugu soo gelayay dhaxantiye ya aynu iska soo noqonay leeyihiin nimankii. Dee markaa kolley qolooyinkaasay u taal bariga dega.
Miyay hadleen? Miyay hadleen maanta?
Way hadleen, ha, way hadleen. That's why saasaan kulahaa baalka update ka dhigo. Waxaad raadisaa TV-ga ee Soomaali, Golis Soomaali raadi, bal Golis Soomaali bal ii kaadi.
Okay, bal markaad dhamaysato aqoon-yahanadii macalimadii bay noo timi ee macalimadana sii.
Ah, Johanna, soo dhowow Johanna, soo dhowow Johanna.
Johannes.
Dee Johanna horta anagu, Caabiyo, dee dadka hore aan isla nahay moogta, inkastay markii dambe u cidiga noqotay iyadu. Aan ku uri bal ka daa Johanna.
Qaar baaba diidan, waxay kule qaar baaba diidan markaan ku idhaahdo waa aqoon-yahanad kule, maxaad ugu odhanaysaa ma ahayn.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Seero inaadeer, laakiin sida qalab waad qalad fahantay. Anigu xisbiga ma eeg, xisbiga UCID maan ahayn, laakiin waxaan watay Faysal baan watay madaxweynaha. Soo maad garan, laakiin anigu maxaayeen xisbi markay noqoto Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan taageeraya adeer. Se maxaayeen Faysal baan madaxweynenimada u taageerayay. Waa taa dadkuna maxaayeen dee qof walba isagaa maaragtay ikhtiyaarkiisa leh. Koley koley wuxuun baa jiray, ma garanaysaa, xilligaa anigu sidaan xaal u arkayey ayaan, ma garanaysaa, u fikirayey.
De markaa waa doorashadii ugu dambeysay soomaha, Johane?
Laakiin Haa.
De ha, taa anigu waan fahmaya halkaad ka dhaqaaqaysa oo Ciro iyo Muuse waxaad lahayd kanna waxa Muuse wado aragtaa si uu wado.
Waxay laba daro laba daro mid Dooro.
Muusena waa tanaad aragto sida wadan hareeraha loo haysto, markaa labaduba kanaa la qaatay baad lahayd. Waan fahmay, adigu ku soco.
Ya, laba daro mid dooray ahayd. Marka taasi taasay ahayd. Waqtigeygiina waa lasoo dhaafay, laakiin xisbigaa Kulmiye inaad anigu maxaa de kama tegi karayo. Xisbigaa waxaan aaminsanahayba inaan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa yahay. Qofkii waxaan ku halkaa kasoo saarayna de isaga u taallaa. Laakiinse hadha imika maxaa imikii haata waqtigan lagu jiro, war walaayo anigay doorta, anaa maxaa xisbiga idin hagaajinaya. Odayadana maxaa waxaan ku yidhi retirement ya ayay u baahan yihiin oo inay maaragtay iska nastaan. Way soo shaqeeyeen, way soo jabhadeeyeen, ma garanaysaa. Imikii haata waxa weye inay iska nastaan. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo oo xisbigan kor loo soo kiciyo. Garatan marka hadday doorta aniga Waxaan u malaynayaa cid aniga maxaa waxaan ku yidhi igaga wanaagsan idaan arki. Dadka qaar baa ka cararay.
Naga daa Johanna markaa wax kalaad wadaa, wax kalaad wadaa, naga daa.
Dadka qaar baa ka cararay markaan oday horta aniga.
Ma waa ku dooranaynaa, in naga daa waxan kalaad wado.
Maxaan wadaa dee? Waxba ma wadaa anigu. May doorta ka geed ka bowday maxaa yeen Cabdirasaaqo yaa ilaahay yaqaan.
Ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa, ku soco, haye.
Ha, anu campaign baan wadaa dee. Campaignkiga maxaad uga boodeen? Riyaadheen annaga wax aragnay. Qofkii wax isku ogun baa campaignkiga ka boodayay. Marka aniga maanta waxa weeye waxayga campaign baan wadaa. Wax kale ma haya aan campaignka ka ahayn, bal ku socda. Ilaahay baa tiisa tahay, waa taa layga booday. Yaa ajaayib. Maanta waxaan ogaaday mucaaradkaygu inuu badan yahay.
Niyo ha horta kolley galbeedka cod kuma siinaysa malaasa.
Baad samaysay horumar Baad samaysay.
Ha, may galbeedka cod kama helaysid mala ma weyda isaad wax yeeli doonta adaa og, laakiin bariga haa, bariga haa, laakiin anigu waa ku siinaya, anigu waa ku siinaya, waa kuu ololeynaya hadduu ilaahaydmo. Golaha dhexna ku
Oo waayo galbeedka maxaan cod uga helayn?
Mooy mooy.
Misinka.
Ma garanayo, ma garanayo anugu. Marka de laakiin golaha dhexe waa caadi, waad usoo tartami kartaa, waad kusoo biiri kartaa, waad ka mid noqon kartaa.
No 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 Marka maxaa kaar qabyaaladeed baan soo baxaya haya.
Bes waa say tahay marka kaarkaasaa baad cod ku helaysaa marka hadduu eebayd maayo. Marka danihow arrimuhu waa de bal maxaa update haysaan idinka? Bal anigu intaasaan soo eg kule wararka intaasun baan kusoo arkay. Arrimihii dibadda weli waa iska shutdown, siyaada ma leh, wax soo kordhay ma leh. Marka de halkii Kenyana waa nala kaga tugtug roonaaday oo dee ninkii maxaan ku dhahdaayey muxuu ahaa ina Cabdilaahi ma garanaayo, ninkii meesha la geeyey ambassador laga dhigay meesha waxba waa ka kala wadi la'yaha la yidhi. Marka howlahaasna way soo kordheen oo 18 maydina waa nala ka baangareeyey. Marka taasi waa dowladdan haa iyo maya u taallaa kolley, ayadaa dee foolxumadaa iska leh. Dee hagbad.
Seero ninkii Halkaa loo doortay ee madaqada May halkuu ka qabtay boqoladan la shaqaynaya.
Niyo ninka waxaa baan isiri malaa haa qoladaasuu la shaqaynaya baan isiri, sababtoo hadee wata 18 maydiiba lagu qaban waaye. Taas waa markaa dhibaatadaas bayna haysataba. Marka dee waa mushkiladii nagu soo korodhay, waayo East Africa waa very important, ma ogtay, waa saaxiibo dhow dhow, Kenyana dee waa saaxiib dhow bay ahayd. Marka dee nin waxaa la geeyay meesha afkaara kala wataba. Marka dee waa dee safaaraddii ma ran garayn kara. Marka anu horaan u sheegay, waxaan ku uri nimankan dee gudaha iyo dibadduba waa ka xun yihiin qoladan wadani wadaniyo dadka afkaaraha kale aaminsan baa ku badan, ma ogtay. That's waa markaa dee halkaasayna waxba ka ran garayn karin. Marka ku socda.
Assalaamu calaykum. Su'aal baan doonay weydiiya dadka.
Wacalaykum assalaam.
Qolka waa Kulmiye soo ma aha? Su'aal baan idin weydiin lahaa. Xisbiga Kulmiye ma lagu kala baxay horta? Ya musharaxa hadda ayaa guddoomiye ah. Xalkan dowladana horta dowladana si fiican bay u shaqeysaa, laakiin ya waxa yara xun dadka doordoorato. Hadda ninkan Ethiopia loo ninkan loo doortay Israa'iil. Ninkaas horta dee maaragtay kii Taiwan joogayna maylaba ahayn nin maaragtay adag yahay wax ka keeni karo soo, laakiin waan eegi doonaa inay waa beginning. Laakiin Kulmiye horta maxaa dhacay? Kulmiye hadda yaa u hadhay bal?
Johan baa joogto iminka u sharaxan ba musharaxnimada xusbiga Kulmiye, balyada kaaga jawaabaysa. Johanay, ma joogtaa bal inanta?
Ha, waan joogaa. Xisbigu waa la joogaa, waa laga buuxaa. Aduun baa ka maqana. Waxaan ku leenahay Ibtisaamay, kusoo dhawow xisbiga, kusoo biir baanu ku leenahay. Xisbiga dhiig cusub baa lagu shubayaa. Marka hadday kasoo qayb galayaan waxaan ku yidhi hasmartiyeenin.
Marka maxkamaddii ma la qabtay musharax iyo wixii lagu la isku haystay ma lagu
Maxkamadi ma jirto, maxaa hayeen arrintu waa dhamaatay.
Marka musharaxiina ina Kaahin ba musharaxu marka mujaahidiina Kaahin ba mise
Xaas beri hore lagu kala tegay. Ha ha ha, wuu ku guulaystay.
Haddaba taas waa iska fiicanta, laakiin kolley baan maan isku soo socone waa iska fiicanta.
Waayo, maxaad ku diiday xisbiga?
Anu wadani baan ahay walaalo, wadani baan Xirsi Xaaji
Inaa lillahi raajicuun. Haya haya, waa xukuumadda indhaa isku haysay.
Mid xukuumadda leeyihiin, xukuumadda lama yihiin.
Waxaan ku yidhi
Waxay ka hadlnaa 5ta sano markay 10ka sano cira markay dhammaato cidda dambe la dooranayo.
10 sano ah Jaw, 10ka sano muxuu ahaa?
5 sano ma ahayn uu la doortay 5 sano ictiraafkii keenay, soo ma ahayn horta taas?
Sheekaad haysaa.
Aan su'aal weydiiya.
Ictiraaf maxaya?
Su'aalaan ku weydiiya.
Ictiraafka Somaliland already waa haysatay.
Baliikaadi Inanta su-aal baan weydiinayaa, waxaan ku weydiiyey Inaade waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xafladii lagu qabanayay xafiiskii Somaliland uga furnaa, intaba waxaan ku uri arrimo laga soo sheegaya.
Haye.
Xafladiina dadkii waa laga joojiyey. Marka xukuumaddaad ka tirsan tahay ama xisbigaad ka tirsan tahay, maxaa meela shaqadiisa maxaa ka dhacay halkaa?
Dee walaal, anagu hadda upgrade baan noqonay. Halkaa meesha Kulmiya ku qabsan jiray meelahan yar Afrika iyo gaajada iyo teedwalka, anagu hadda de meesha muctaraf baan nahay, soo maaha?
Madaxweynaha maanta joogaa miyaanu ku soo qaban isagu?
De waa markii hore waxaas waa pastkii, mataqaanaa. Hadda waxaan ku noolay future.
Ya.
Nolosha cusub soo dhawaay, nolosha cusub hadda ictiraaf bay yeelanay.
May Madaxweynaha maanta jooga markuu Kenya tegay miyaa lagu soo qaban?
Adduunka ka mid noqonay. Dee wadi wadidii Su-aasha sugda caabi.
Ha.
Caabidi su-aasha sug, adiguna waad iska meesha ma garan waxaad ka wadide meesha. Anaku hadda dib nolol cusub baan bilownay, soo maaha? Nolol cusub baa lasoo dhaweeyey, sidii hore maaha. De Somaliland sida ka guurtay meesha.
Maxay tahay nolosha cusub soo dalalkii dalalka Afrika?
Sheeko.
Hadda wadanku muctaraf dee wadankii hadda muctaraf buu noqday.
Bariikaadi. Ha baliyar Sugtayna inagoo muctaraf noqonay oo maxaa lagu leeyahay, dalalka kalena ka helay cilaaqaad kale, dalalkeenu cilaaqaad kale lahayna inagu yaaleen xafiisyadu iyo wakiiladu buu ahaa Kenya.
Caade, laakiin de mataqaana Marka adduunku waxaa jirta adduunka de sug horta hadalka marka qofka weysi ka sug.
Marka maxaa dhacay?
Adduunka waxaa jirta lafal hadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo masalan Zambia oo kale ma isku mid ba? Maaha isku mid. Inaku hadda lafalkii hore maaragtay ee Dhulbahanta weyne soo eriyaday, Etoobiya la sheekaysan jirnay, Soomaaliya la sheekaysan, waxa waan ka guurnay. Nolosha cusub soo dhaweey, faham. Inaku hadda waxaan noqonay muctaraf Maraykanka, Israa'iil, dadkaasay la
Wax baad dhegeysanaysaa.
Inanta la sheekaysta Anigu ku socda bal
sheekaysana hadda.
Tan yar Meel baa yaa wallahi caadi maaha inaad eero wax la soo erida anigu ma naqaano eh.
iftinuura balinanta ka hadla.
Iminka idinkana maxaa haysaan inaad waa kuwa ciidamadeenii laleeyahay karaaca u dhimaata laleeyahay, waxan baa la xadayaa, dukaamadee la dhacayaa, dadkiiba dadka shaqooyinka laga qaadayaaye. Wadinka ma simayn baa u timaadeen in adeer in dadka la isasimo?
Walaa sidii arkay airportkii hadda imsu jooga maxdaa waxayna Cira anu Cirana ma anu Cira faamiligiisa ma ihi, laakiin wax qabiyaad nooma hadlay.
Talking about family inaad ayaa familigiisa ka hadlaya.
Dadku inta badan qabyaaladii waxbay ku codeeyaan, laakiin horta bal suga iftiinay su-aal badi weydiisay dadka qof walba question weydii, answerka suga, lisma qaylinaya meesha ileene. Marka ugu horeysa Cirra sanadii bar buu joogay, 7dii sano dowladda Muuse waxay joogtay, weliba shantii ugu horeysay si fiican banu Somaliland siyaasadda u taabaca, midh lagama qaban. Waa adiga arkay airportkii buu kordhiyay, extensionkii ugu horreeyay ku xigtay Siilaan Ilaahay u naxariisto ayuu sameeyey. Ciidamadii qaranka ee burburay buu 1991 ku noqotuu dhisay. Haddana waa tii suldaanka Habar Jecle Biciida lahaa 6000 oo nin baad noogu dartay. Ceerigaabo laga sii cararay ayuu qabtay. Dee ictiraafkii idinkoo hurdu dushaydi kaga keenay, soo ma aragta? Waxa weeyaan Ciro Ilaahay daayo, waxa weeyaan ma aragta.
Ma Airport cusub, ma airport cusub baa la dhisay?
Ma extension baa lagu sameeyey, ma aragta dad aragtay.
Goorma la dhisay inaad xagaba laga dhisay maabaan arkine.
Adu maad doofin haddaadan doofin.
No, the Extensionka xagee baa lagu sameeyey?
YouTube.
The extension where?
Waxaa lagu Terminal cusub baa lagu kordhiyey iyo waa la hagaajiyey.
Ay, meel la dhisay de meel la dhisay.
Dee wasani kuu sheegay in baa lagu kordhiyey, extension baa la sameeyey. Intii hore intii Siilaanyo dhisay, Ilaahay u naxariistay Siilaanyo, inta ugu badan dhisay maaragtay Somaliland horta kahor dad badan baan arkayo ku caaya.
Dhegeyso inaad
Waxay ka hadlaysaa qolkii VIP da lagu daray.
Baliykaadi haa baliyarkaadi.
Qolka lagu daray maanay horumar ahayn. Qolka maxaa lagu daray waay marka hore?
Itisaami walaal, wax yar isugu ilaali.
Haye.
Madaxweyne Cabdiraxmaan iminka talada intuu hayay ma shaqo uu qabtay oo xukuumaddiisu qabatay baa airportka laga qabtay, mise waxaad ii sheegaysaa xukuumaddii ka horreysay shaqaday qabatay ee kordhinta aad sheegaysa iyo howlasha lagu kordhiyay ee shaqadu iyadu socotay xukuumaddani la kulantay furtay?
May may. May.
Intaasaad ii sheegaysaa.
May, anu Hargeysan ku noolaa sidii uu Siilaanyo kaga tagay.
May dee aniguba dee waan kula dhannaanba Jumayka ma joogne, ma intaa waxaan baad ii sheegaysaa?
Xabad laguma kordhin. Dee adu macaabiyo ma waxaad rabta adigu horta in badan baan ku dhegeysta, waxaad tahay caatifi, waxbaad iska dhegeysta caatifiyada.
Dee may anigu waxaan ogahay, eeg, waxaan jirin haddii la sheego anigu waan qabtaa waxaan jirin.
Caatifiyadaaduna sax maaha. Haddaba waxay ku kordhisay anaa kuu sheegay, waxay ku kordhisay terminal cusub baa lagu kordhiyay.
Haddaba si fiican ii dhegeysanaa, si fiican ii dhegeysay. Xukuumadda Somaliland ee maanta joogta ee Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay, shirkadii la oran la yidhaahdo 75 milyan bay airportka gelinaysaa oo weli shaqadeeda aynaan arag ayuunbay heshiis la gashay. Laakiin qaybtii la furay maalintii madaxweynuhu xilka qabtay waxay ahayd qaybtii socotay ee xukuumaddii hore ka tagtay, isna xadhigga ka jaray. Haddaanu qofku saa u fahansanayn Ma 2 bilood baa lagu dhisay qayb inta lagu dhisay xadhigga laga jaray?
Ma ahayn.
2 bilood buu joogay berigaas.
Marka aynu waalinay inaad dib ugu noqoto marka sheegaysa.
Haddaba Dowladii hore waxay dhistay ofisyo yaryar oo ay lahayd waxaa loo furfurayaa shirkadaha oo halkaas shirkadahana ma jirin Soomaaliya. Shirkadii iman jirtay Fly Dubai waa jirtay, shirkad kaliya bay iman jirtay madaarka Hargeysa. Madaarada adduunka laba mida waaba la xidha, half dayga wuu xidhnaada mataqaana. Horta marka in lagu qorabo international baaba qalada. Marka dowladdu maxaa la yidhaha, Ciro ilaahay baa wuxuu sameeyey tee in cusub buu ku kordhiyey arrivalka, wuu hagaajiyey, maintenance buu kordhiyey, waxba muu samayn realistically, laakiin wax buu sameeyey. Dowladdii Muuse waxba may ku kordhin maaragtay, intii siyaayin bay ku taagneed. So adigu hadda
Marka dowladdii Muuse, marka imika waxaad nooga dhigaysaa dowladdii Muuse maalintuu maareeyuu wareejinayey wixii uu wareejiyey afkiisa ka sheegay ee xukuumaddani furtay baa doonaysaa inaad Ciro siisa miya? Ila way duubanta halkaa taalle.
adigu adigu Adigu
Ma taas intaasaanu kaa dhegaysanaa markaa inaade
I'm sorry, murankaa Soomaalida anu ma jeceli ee qofuna iska jeclaado.
Dee adigiiba waxaan ogeyn, haddii aanad ogeyn in adeer soo baadh.
Anu reality-ga
Marka halkan anagu waxaan u joog eeg, halkan waxaan u joognaa waxa jira ee dhabta. Cabdiraxmaan hadduu wax qabtay cidi ka xaqiri mayso. Waxa xukuumadda Cabdiraxmaan baa qabataa lagu odhanaya.
May haddaba wuu qabtay, haddaba wuu qabtay Intaasna u baari kada wuu qabtay waa ee.
Waar ku socday in adeerayaa.
Aduu caabiyo maxaad bal Ciro uga soo agjeeda? Bal fahamsiin adeer.
Adeero.
Ciro waa madax iikaadi.
Cabdiraxmaan.
Bal suga, bal suga, bal suga, intiina kale doodiina iska fadhiista, intiina kale ma uga socdabe. Iftiin iyo caabiyo labadiina bal waan fahmi waa waxaad Ciro uga soo jeedaane, uga soo agjeedaan.
Waan Bal yar sughaaya, su'aal baad weydiisay ikaadi, iftina ikaadi, su'aal baad weydiisay.
Dadka qaar Ciro wuxuu ka soo jeedaa.
Waxaan malaynayaa inaad fahmin. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland. Lagama soo horjeedo, waxaana loo doortay inuu wax soo kordhiyaa loo doortay. Sax, intaa waan isla garanay, soo maaha? Wuxuu qabtay oo xukuumaddiisu qabatay oo maanta intuu xilka hayay dhammaaday oo ku ballan qaaday ma jiraan. Wuxuu xadhigga ka jaray baa jira, laakiin xukuumadii hore ka tagay. Xukuumaddiisuna haddii uu wax qabto iyo mashruuc mashaariic socota, xukuumadda ka dambaysaana way kala wareegaysaa. Marka xukuumaddu si u shaqeeya waynaad fahantaan. Xukuumad kastoo tagtaa waxay ka tagtaa mashruuc socda.
Dee adigu adigu taas Adaa iska keenay, laakiin videogan kuusoo dhigi doona Ciraa qolkan cusub, okay?
Laa xawla ilaa walaa quwwata.
Taanay ka boodno waxyaabaha jirtaan sug, bal sug, Iftiina, Iftiina, suginaada. Waxyaabaha jirtaan horta isha lagu qarin karin. Ciidanka qaranka inuu soo dhisay oo 91kii lagu celiyey, ma been baa ka jirta caabiyo? Inuu Ceerigaabo qabto ma ceeb baa ka jirta?
Halkuu ka soo dhisay? Halkuu ka soo dhisay ciidanka qaranka?
Dee waa kii qarameeyey ciidanka.
SSP bay sheegaysaa, SSP dii lagu daray sheegaysa, ka dhigaysaa dee inuu sameeyey.
Iyo J36 kabade ku kordhi iyo maxaa leedahay ictiraafka inuu keenay, maxbaa kaaga jirta adiga hadda?
Horta aniga ixtiraafka ma garanaysaa? Yes, wuu keenay ictiraaf, waynu aragnay. Waa inaa waro waxaa la odhanaya ictiraaf baa la keenay mise waa ictiraafkuu shaqeeya?
Dee in adeere waa steps, ila maalin keliya maa lagu soo
No, maalin dhow ma walaal, iminka waxayna haysanay since 6 months. 6 months baa kasoo wareegay ixtiraafkeenii. Even stage one wax allaale wax laga sheegayba ma jirto.
Sideede maxaa laga sheegi lahaa?
Waxaa laga sheegi lahaa maxaa la samaynayaa, what is the plan, xagee baa ka imanaysaa howlaha loo baahan yahay.
Waa la wadaa, idinkun baan ogeen, waxyaabo badan baa jirto la wadaa anoo la socda.
Inaad dhegeyso.
Secondlyna maarata isagana waxaa jirta ictiraafka adduunka markiiba noloshaada isma bedesho. Hadda adduunyadii hore markii la ictiraafi jiray, dowlad baa ku ictiraafsa, mid kale, mid kale, ictiraafka markuu sii kordho.
Fiisaha naga joojisaan baan ictiraafkina rumaysananaya, ka war.
Dee fiisaha dowladdii Muuse Biixi baa ka tagtay, maciraa keenay inaad
Xagee kaga tagtay? Xagee kaga tagtay?
Oo hawada goormaa la wareejiyey?
Inaad Ilaahay ka baqo wallaahi. Maya.
Iftiine, hawada goormaa la wareejiyey?
Maya, Hawada iska dhaaf, hawada kama hadlayna, e fiisahan ka hadlaynaa. Ila
Dee e fiisaha iyo hawada way isku xidhan yihiin adeero.
Dhegeysadee.
In adeer meesha markuu ku yimi Ciro, intuu ugu yimi buu idii xaadxaadayaa in adeerada meesha markii ma Superman ma super hero ila meesha fiisi hawadii la iibiyo buu tagay 2019 hawada maa la wareegay Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cire fiisa ma inta Cabdiraxmaan Cire jooga baa dadka samada loo galay oo waxa kuli
Dee way soo socotay, way soo socotay, ila way soo socotay, waxa lasoo bilaabay fiisahan.
sii socotay Miyaa? Okay.
Hawada waxa lala wareegay 2018 ba lala wareegay, ma beenba?
Sidii loola sugayay Cabdiraxmaan ictiraafka maalintu isagu soo gala baa la yiri dusha laga saaraya miya? Ciidamay kasoo shaqaynin.
Ictiraafkan baad sheegaysaa Israa'iil yaa kasoo shaqeeyay? Aduu ii qeex bal hadda yaa kasoo shaqeeyay bal.
Maya, 35 years bay dowladda hayne. Waxaad leedahay 35 yearskaas raggii kale meesha fadhiya kamay shaqayn, ictiraaf baad leedahay miya?
De way ka shaqeynayeen, laakiin qof qof baa dadaali kara, qof ma odhan karto qof ma dadaalo, dad badan baa dadaala, laakiin qof baa dadaalkiisu Wax keenaan results.
Inaad glasses Wallahi bilahi lama hadli kara, iga dah.
May dee adigu day fahamsiin, anigu waan dooda waxaan ku fahamsiin si caqli. Haddaan kaa hadalkaygu ku qanciyay, dee ma odhan kartid lagulama hadli karo.
Qancinaysa in adeero dadaalka ka hadlaysa ma 2 bilood buu madaxweynaha ku keenaya, less than a year buu ku keenaya dagaalkiisa. Raggii dadaali jir waxaa leedahay waxba may soo qabanaynin.
Marka adu ma aamintid maxaa leedahay iftiinay caqliga iyo in dadku kale caqligu isku mid ahayn, inuu baniaadamku dagaalkiisa isku mid ahayn, ma aamintid? Ila qof baa jirta weligiiba 10 sano wax daba socda, qofna maalin kali ku keenay maskaxda Ilahay baniaadamkaas u galisay. Marka kale anigu waxbaan kuu sheegay hadda isagu Ciro kind of some lucky buu ahaa because wuxuu la waqtigu yimi waxayd waqtigu maaragtay oo kale jirtay dee Yamantan iyo waxyaabaha maaragtay waxaa jirtay diina maaragtay waxyaaba u sahiliyey inay Israa'iil doonto da maaragtay Red Sea-ga. Beriga hore may jirin, soo maaha? Ay ka eegtaan benefitkooda, taasaa u keentay. Waxaa jirta waqtigu inuu kusoo beegay, soo maaha? Secondina waxaa jirta hadduu qof ka shaqeeyey hadda yaan la odhanin hadda yaan la odhanin Siilaanyo la siin karaa Siilaanyo because lama isug caabiyo Isug caabiyo si caqliyan oo Siilaanyo kale hadda isagaa keenay Dubay.
Maya, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab. Maya, su'aal iga jawaab. Inaad maya, hal su'aal oo kaliya. Maya,
Siilaanyo maanu keenin Imaaraadka. Imaaraadka waa qofka kaliya kala shaqeeyey Ciro, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil iyo Imaaraadka
maya, su'aal baan anigu weydiinaya. Bariikaadi haye, su'aal baan anigu ku weydiinaya.
Haye.
Madaxweynaha maanta jooga, madaxweyne Cabdiraxmaan, Imaaraadka oo aad soo hadal qaadiyo dekadda Berbera iyo dibudhiskeeda wuu ka soo horjeeday. Taiwanna wuu ka soo horjeeday. Labadaba wuxuu yidhi uma baahnin, si cad buu u sheegay isagii xisbigiisuba. Muxuu uga saari waayey meesha?
Been maaha, ha.
Muxuu uga saari waayey meesha iminka markuu yimi xilka?
Wuxuu ka saari waayey dee wuxuu arkay inay wax saxa tahay, wax saxa.
Markaa shalay wax qaldan buu u arkayay. Dadkii ka shaqaynayana way khaldanaayeen, soomaha markaa shalay?
May dee adigu horta Wallaahi horta adigu caabi inaad horta waxaan doonaya maskax
Sawkii waa in maxkamad la geeyo maanta miyaan ahayn marka inuu raaligelin ka bixiyo, maxaa la dhahdaa, dadkii uu beriga aflagaadeynayay?
De markaa ma hadli karaa?
Ilaan maanta wuu arkaya ina wixii sax tahay. Shalayna maxay wuxuu yidhi waa khayr wadan buu yidhi, waa in maxkamad la geeyey buu yidhi, waxyaabo badan buu ku hadlo. Maxaayeen maanta marxuumkaa ma garanaysaa uu dee ku eedeeyey.
Okay, waaye waad saxsantihiin, anna waa idinkula socda, taasuna run bayd, laakiin problemka waxyaabahaas waxay ka mid tahay mataqaan anu aan ku necebahay aan hadda dad badan oo ku doodo meelahana waxa weeyaan siyaasiyiinta Somaliland waxay arkayaan benefit maaragtay wadanka.